Usan cayrkuusa dhaqaaqaynin saruurna maba garanayo. War maxaa ku daba dhigay Hawiya? Maxaa ku daba dhigay ood ku darsatay? Waryaa, Puntland aad soo xiratay, hal qof oo reer Xamar miyaa joogo xilka idin haya? Hal qof oo Habargidir miyaa fadhiya Puntland? Waryaa, hal qof oo Baraabaan ah miyaa joogo? Ii sheeg, yaa member of parliament yaa ka ah Puntland? Shuubaa ku dhashay. Yaa ku jira Puntland? Yaa ka soo hadla Puntland? Yaa xilka qaybsaday? Sidee loo qaybiye askarta iyo waxbarashadooda? Waryaa, mahawiya meesha fadhiya? Kabtan Ayuub, qasiis yaho, qasiisadu dhashay ee shalayna ku ahaa, maxaan ku dhahaa, piracyga dariiqyada alle. Waxaan ku weydiinaa oo iga su'aal ah, shuubaa ku dhashaye, maxaa ku daba dhigay Mudulood iyo Madarkicis? Saake Madarkicisa usoo kacaawo qabiila inaadeero gacal iyo daniyo maxaa ka rabtaa? Maxay Cabdilaahi Farmaajo markaan keliya ugu dar codka. War ninkaa dadka qabiil baa isku haysta oo adi maxaa kaa qaylisiinaya? Maxaa kaa qaylisiinayo? Dhalada Ilaahay maskaxda korkeeda muxuu Ilaahay ugu diiday inuu timo kaaga soo bixiyo? Mataqaanaa? Cibaara ku haysata, cibaara ku haysata. Imise qofaa qolka ka gelisa qori? Imisaad ku qabatay qori? Imisaad qori ku qabatay, Yahuud yahow? Imisaad qori gaalo ku qabatood badda dhex gashay? Imisaad soo baadday? Imisaad xaaraan quudatay? Caawo habeen Ramadaan ah, Mudulooda qabiil ku shira. Waryaa, Puntland booyase Abgaal maa joogto mase booyase Habargidiraa joogto? Beerka caaro dhige, nacalatullaa caleyk. Waryaa, qabiildaniyo uheli dani ma wuusan ahayn kuwa Warsangiligii iyo u hubeeyey Leelkasaha jeelka habeenkii dhexdaa ahaa markay inta ka noqdeen? Waryaa, jeelasha shurunshurta yaryarka ah, jeelasha waxa ku soo baxay oo dadka dhan kala baxay, miyayna ahayn lafaha yaryarka u hubeeyey iyo Al-Shabaab? Nacalatullah caleyk, nacalatullah caleyk. Daniyo dani markasta marka lama helaysaa ee Majeerteen ra-iisul wasaare markasta helaysaa in adeero gacaliya maxaa Cabdilaahi Farmaajo garata hooyadaa iyo qabxadda ku dhashay was laangaab yahow, laangaab ku dhalay. Waryaa Ayuub, maxaa la cabaadaysaa caawa, la oynaysaa? Aawa xiniiyuhu sheegay gorgorkii iyo doofaarkii iyo dayuusadii iyo Al-Shabaabkii lasoo hubeeyey oo baadiyaha inta la geeyey layiri waxaa laga keenay, waa lasoo tababaray. Caruuraha yaryarka already dhinteen oo habeen dhaweyto iyo habeenadii kasii horreeyay dabaabaadka laga reebayo. Dayuuskan meesha fadhiya dilan, dayuuskan dilan ee hubka u geeyay inuu Ogaadeen meesha ka saaro. Naclatullah caleyk. Waryaa, Ogaadeen ma Israa'iil soo degta Xamara? Waryaa, Ogaadeen jeelashooda ma wayna ahayn Amxaarada waxa xiniyaha looga qabanayo? Dhilaa ku dhashay, ma adaa islaana? Ma adaa islaana? Hooyada Daaroodka ka was, garac yaho garacadu dhashay. Maxaa ku daba dhiga maqaamka Madarkicis iyo Mudulood iyo Madarkicis? Maxaa ku daba dhiga Habargidir iyo Abgaal? Ii sheeg, dhilaa ku dhashaye. Ma booyase Abgaalaa joogta Puntland mise booyase Habargidiraa ka shaqaysa meesha mise booyase Baravaana joogto mise booyase khaniis khaniis kala jirinoo garac garac dhashay? Dhilaa ku dhashaye, maxaad la ooyeysaa caawo? Inadeero, inadeero, dani inadeero, dulli yaho dulliga kala jirin, doofaar yaho doofaar ku dhalay. Maxaa ku daba dhigay? Ii sheeg, maxaa ku daba dhigay Mudulood iyo maqaamka Muqdisho? Maxaa ku daba dhigay gobolka Banaadir? Ragga Hawiyaha xiniyahooday ku joogaan. Cidna lagama baryayo, cidna lagama baryayo, cidna lagama baryayo. Dhegahaaga fur, cid laga baryayo ma jirto. Walaa Farmaajo, walaa Kismaayo, walaa Puntland, cidna lagama baryaayo. Saad u mooraysateen weli happy aan ku ahay Ogaadeen inuu Kismaayo qabsaday. Happy inusa ku ahay weligeed inuuna ka kicin. Hadduu Mikaahil qabsado, uu qabsado, maxaan ku idhaahdaaye? Ii sheeg, Ilaahu afkayga been ka dhowr. I mean, dadkan waxa waaye waa Mikaahil, waa Absame. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Waryaa, I don't give a fuck. The whole Ethiopia hadday imaato ay soo degto Kismaayo, I would rather have my brother next to me Filyadikaane kasay hadda oyne miya? Daniyow, daniyo, waryaa, nimanka markuu soo hubeynayo Warsangeli, nimanka markuu soo hubeynayo Leelkase, nimanka markuu soo oo jeelasha nimanka lagu dilay ee habeenkii ya markuu soo dhabar jibinaya, markaa hadda ooyeysid, karaahiye yahow, Kabtan Ayuubow, Kabtan Ayuub, korkaaga ha isku soo kudee. Markaa hadda u ooynaysid, kaa habeen ii maalin caynaysa dani ma ahan miya? Markaad leedahay naadeero Maxamuud Saleebaan Maxamed maxa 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 maxa. Waryaa, odagii sarkaalka ahaayee la dilay, bambadii lagu qarxiyey, yaa u malayna inuu dilay daniya? Dadkii gaajo bay u dhinteen. Yaa gaajo u dhintay? Saraakiisha ka soo wada baxda Allievo Ufficiale ee waddanka Morgan uu u joogo, ee habeen iyo maalin hooyadoodii aabbahood ilaalinayaane kalgacal lagu soo koriyey dhulka Puntland, ma waxaad leedahay ha la dilo, saddex jirkana ha la kufsado, Amxaarana ha loo keeno, ina adeerow gacaliya gaalnimo ku hay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku oynay miya? Kabtan Ayuub, korkaaga ha isku soo kuday, karaahiyayaho, nacalatullah caleeg. Sayidiin Xuseen, qabyaalad waa tanaa dhigta meesha, nacalada iska daa, waa Ramadaan. Walaa wallaahi, run ii sheeg aboowe, run ii sheeg, maxaa kaa qaylisiinayo far waaweyn ugu soo qorta dadka dhan, dadka dhan? Sayidiin, maxaa far waaweyn ugu soo qorta aboowe? Cama yatasaa'aluuna ma qabiye ya maxaa aboowe? Su'aal caadi ah. Nacaladeyda intaa ka tagto oo Ramadaanka ilowdo, kalabka kula dhasha aad far waaweynka usoo qorayso Maxamuud Salaa maxa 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 maxa, markaa dhehaysid raggii jeelasha lagu dilay, Mataan Cabdulle iyo Madarka Cismaa dileen, Xawaadle maa dile, Gaaljecel maa dile, Gugundhabo maa dile, Wadalaan maa dile, Hilibi maa dile, dulyahoo dulyadu dhashay. Markaad far waaweyn iigu soo qoraysid, Ayuub Dakhare ma ahane, Ayuub Goofanaa la dhahaa. Goofanaa Ilaahay meesha uu ka goobaabiyey ma aragtay? Xaaraanta uu quudanayo waa caawana kama soo noqonin. Wuxuu taagan yahay daniyow ii hiili, ninkii dani dadkiisa u hubeeyey. Waryaa, waxoo dhan hartiyaa laysku yahay, ayagaa sada ah, Mareexaankaa sada ah, Kablalaxay isku yihiin Ogaadeen iyo dani. Waxaa lagu qabsaday oo jeelasha Al-Shabaab iyo Al-Shabaab yaalo loogu soo dirsaday. Ogaadeenaan rabnaa inaan inta ka kicinno. Ogaadeen Yahuud miya? Ogaadeen Yahuud miya? Kabtan Ayuub, maxaa ka galay? Maxaa ugu hiilinaya? Meeqaa caytamaysa? Waryaa, qasiisadaa ku dhashay kalab yaho. Waxaan ku dhahay farxiyo kaba yara u ragsan. Nacalatullaa caleeg. Xayaatadaadii hore iyo tan dambaba nacdal baa ku taalla. Habeen Ramadaana waxaad ku ooyeysaa ninka 3 jir kufsadee, 10 jir kufsadee, Amxaaro noo keenay, ninka caruuraha keliyaha kala soo baxe ilaa Afgooye, kuwa jaamacadda ka soo baxaya, ninka ismiidaamiyey, ninka bamba nooga keena qadaree dadkeenni ka dhigay dad gubtay baad u ooyeysaayaad leedahay ha jooga e walaalo u hiili. Maxaa lagugu hiilinaa, Kabtan Ayuub? Jarmalkaa joogtaa, containera ku dhex jirtaaye kasoo ooynaysaa saake. Maxaa u ooynaysaa? Hawiye niman la dhahaa degan gobolka Banaadir. Waxaan ku dhahay cirka intuu kuu jiray kuu jirtaa. Maxamedaan soo noqonaynin, Maxamed horaan soo noqonaynin, radiallaahu iyo xaafadikumullaahi dhihi lahayda adiga iyo Soola Portali, Abuka Naasa Dheere iyo Duqbilow cabaadi lahaydeena, iska dhaafi lahaydeena. Diinta Islaamka Allaha iga saaraan ku dhahay. Hadduu Daarood intuu meesha soo fadhiisto uu isku dayo dictator 30-ka sano kale markuu dhinto ama dhagax dhuunta ooga istaago baan ina adeerow daniyow, ina adeerow daniyow u hiili. Hadda markaa dhehaysid, shalay markuu jeelasha nimanka haybadda sare leh, nimanka haybadda sare leh ma jarteene, ilmahooda, aabahooda iyo hooyadooda Xamar, I mean, sorry, Puntland wax lagu baray, kuwii Xamar loo soo dirsaday, kuwii ismiidaamiyee dilay, wiilkii daawada u yimid ninkii Eliid ku dilay baad u hilinaysaa Ayuub, because Maxamuud Saleebaanaad tahay, midga midga dhaloo laangaabaad tahay. Waana lagu sheegay, daqaro laguma dhehe. Abuukar Gofana, Abuukar Gofana, Kabtan Ayuubow, gaal madoobaa tahay, ninkii gaalada qorka halkaas kaga qabanayay, gaalka ninka dadka halka inta kaga qabto milyanada markuu soo qaado adeer Farool u keenaya tahay. Ya maanta daniyo daniyo markaad leedahay, maxaa kaaga jira Kismaayo?
Awoowe Islaan Yahuud miya? Israa'iil muu ka soo guure? Awoowe Islaan lafta ree Cabdille ee meesha joogta ee naagta Mareexaan ee leedahay Eritreyo. Awoowe Islaan salaada sujuudda ka muuqata, 114-ka cadadka Qur'aanku yaqaana, unlike you and me, motherfucker. Kabtan Ayuubow, awoowe Islaanka nin sheeqaala la dhibaateeyey, 11 niman Ogaadeena u toogtay, sheeqaalse u taaban kartaa? Baa caawa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 jir iyo 10 jir ku kufsada Xamar baad ugu ooyeysaa, aad leedahay Daniyo maxaa kaa galay Ogaadeen? Nimankii shalay haraadka haaye ma aragtay ee dhaheen waxba nagama gelin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la yiri biyaha cabbe ee laga soo duubay, ma arkaysay? Mariixaan dhaladuu ahaa wiilka tacbaanka ee xalay oo dhan asagoo qaawan jiqda ku jira ka cabsanaya dadkiisii asaga raadinaya. Arrintaa waxaa dhiga nin Mariixaana. Hooyada nacalad baa ku taalla iyo meesha ka timida, garac yaho garacadu dhashay. Waryaa, maxaa ugu waalatay Hawiye? Maxaa ugu waalatay Hawiye? Hawiye maxaa ugu waalatay? Cali Mahdina waa sumayseen, Galaalna wuxuu ku maqan yahay, waa laydinka badan yahay deegaan ahaan. Maanta inta confineka joogto Hawiye wuu kaa badan yahay. Ogaadeenkii ka soo cararay Amxaarkii baa tiri maxaa kaa galay Dani? Dani hadduuna maanta u hiilinin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Axmed Madoobe, maxaa rabta inuu sameeyo? Inuu u dhigo gorgor iyo dirac iyo daafuun iyo duufaan iyo dabaylo wate? Ya waxaa rabtay xidig oo guriga macallinkayga degan, ya xidig oo guriga macallinkayga xaaraan ku dhaldhalaya baa rabtay in laga soo jeediyo. Inanaale yaa dilaad u malaynaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarxiye gabadhaa Dhulbahante ee muslimnimo soo guurtay, ubadkeedii haysatay, ayadoo uur lala dilay. Maxaa u malaynaya Habargidiri Abgaal inay dileena fiyadikaana kasay? Maxaa ugu waalatay Hawiye? Kabtan Ayuubo, maxaa lagaa siiyaa? Madarkicis iyo Mudulood Hiraab maxaa lagaa siiyaa? Iimaanka Allaha kaa qaade, maxaa lagaa siiyaa? Ii sheeg. Abo Daniyo, Daniyo meeqaa caynaysaad lahayd Dani calool buuro? Maxaa kuu geeyey awoowe Islaan? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey adiga Ogaadeen? Maxaa kuu geeyey afkaaga? Maxaa Ogaadeen shuyuukhda salaada tukatee sii socotee soo socotee habeen iyo maalin Amxaaro jeelka inta loo geliye Cabdi Iley xiniyaha looga qabtay, cidiyaha laga siibayo, maxaad ugu danqa weysa? Soomaali baa tahay. Maxaa ugu danqa weysay Qalbi Dhagax markii loo dhiibo Amxaar? Maxaa ugu danqa weysay? Rufiyaanka taha was nacalatullaa caleyk. Caawa ii kala soo ceemiya Daarood iyo magaciisa ii kala soocaysaa, Mariixaan iyo Majeertaana ii kala soocaysaa. Nacalatullaa caleyk, midga midga dhalay. Islaamnimo ma adaa yaqaana? Markaasay naag waalatay waalatay wiilkeeda Isaaq yahay bay Dani waxay ku cayday, waxay tiri alla ay tiri shalay buu guursaday wiilkiisa, anna wiilkayga 32 jir Isaaqa dhulkoodii buu jiifa. Edabdarradan kuu sheegaa, naag Mariixaan ma ninka naagaha intuu hubka u dhiibo oo yidhi nin raguu bixinaya baad caawa u ooyeysaa, aad leedahay kaale Hawiye nala qabo. Hawiye Ilaahay ma qabanin. 18 gol deganidooda iyo daacadooda iyo masaajidka ayadoo saaxabadda u dhacaysa ee ku tukanayaan oo adduunka lala yaabay salaada subax ee masaajidka ku tukanaya, taasaa badbaadisay. Ilaahay yaa jecel Hawiye, Ilaahay yaa jecel Hawiye, Ilaahay yaa jecel Hawiye. Waa dad daacada oo dowladnimada ay ka go'an tahay. Filyadikaana kasay. Awoowe Islaan maxaa kaa galay? Suuqaa loo soo galay, gaajoo loo dhintay Puntland, gaajoo loo dhintay, rootigii gacanta afkaa laysla waayay. Imaama Yahuud waxay tiri mataqaanaa Dani Heritage wuxuu la soo istaagay wiilkiisa hadduu gabar Isaaq guursado wuu u haniyeynayo, waa gabadhiisa, salaad kama jebiso. Tuka raqmuu ka kiciyo markuu hadda hambalyo leeyahay cunugiisa shalay luuba naag Isaaqa guursaday, goormuu Dani isdhiibi lahaa? Madoobe, Madoobe nimanka Eritreyaankaa soo fuuleen, haddana kukuuyadaa fuusho. Ninka salaada sujuudda markuu hadlayo akhlaaqda ku hadlayo, awow Islaan, ninka halkaa ka madow, ninka halkaa salaada ka madowdahay ee haddii qarax jiro iyo hadduuna jiran iyo haddii gabadha uurkale kaniini loogu diida, haddii cunuqabatayn lagu soo rogay Soomaaliya ayadoo lagu dhex jiro, ninka diyaaradda daawadii naagta uurka la dhalayso ninkii diiday ilmo Soomaaliya oo muslimiin inay dhashaan, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii sameeyey diyaaradaha dadka u tegaya madaxdii hore ee goboladan isu keenayay, ninkii yiri diyaaradda ma kori karaan, ninkaasad caawa u ooyeysaa leedaha Daniyow ii hiili, Maxamuud Saleebaana ahay.
Marli ku dil, marli ku dil oo malakamowdka laguu soo adiga dhagax dhuunta ha ku fadhiista intuuna Farmaajo fadhiisanin. Adiga dhagax ma aragta? Wuxuu yiri weliga ay Allaha, weliga ay Allaha, maalin maalmaha ka mid ah Hawiye soo kori doonaayo. Daniyo, daniyo, maxaa Mareexaanka baa noo dhaaftay? Mareexaanka ana nimanka noo dhaafay. Hadda oyne dhilaa ku dhashay, dhilaa ku dhashay. Adimaa xalaal ah? Haddaa xalaal tahay marka horeba hub intaa qaadato, caddaan jidka iska mara, halkaas intaa ka saartaan, intaa soo wada wadataan, naagaha kufsataan, dishaan oo bahdishaan. Laa xawla walaa quwata. Hadda oyne, hadda dani intaa aragta aa ku dhigtaan lafihii yaryarkaa, intaa hubayseen, hubayseenaad dhahdeen Dani calool weyne. Dani muxuu ula hadlay Sheekh Shariif iyo member of parliament? Ma iskula jirin? Nin oo aanan ka bixin member of parliament, aanan madaxweyne ka noqonin maa jiro aan ka ahayn adeer Faroole? Nacalatullah caleyk, nacalatullah caleyk. Ninka naagta uurka la dhalaysa hubka u soo qaatay ee cuntada u diida Kismaayo oo walaalihiis ah oo Sheeqaal deganta, Baajuun deganta, Ortablo deganta, Habargidir deganta, Abgaal deganta, Barabaan degan yahay, qof kasta degantaha Kismaayo. Maanta waxaa tiri Daniyow maxaa kaa galay Kismaayo? Kaas maa Amxaare kaa celina? Kaas maa u oyne aan leedahay kaale Hawiye ila qabo, Mudulood qabiilaa wata. Adi maxaa kaa qaylisiinaya saacaddan? Kalabka kaatumada badnaayo maxaa kaa qaylisiinaya, Mr Gofano? Nacalatullah caleyk, naclatullah caleyk. Kanfar waaweynka iigu soo qoraya yaa gaarsiiyey Sayidiin Xuseen. Taas Hawiya Haweeyaa samaysay. Waxaad ku hadlayso walle Haweeye maa samaysa? U sheeghay Haweeye, raggan Hawiyaa la dhahaa. Abow Sayidiin Xuseenow, Hawiyaha indhaha ku aragta ma aragta? Qur-aanka Allaha kugu tusi, aamiin dheh, waa kuu duceeye. Qur-aanka Hawiyaha Haweeye meeshaad ku aragtay oo ay samaysay ayada dacwo u raaca. Annaga Hawiyaana la dhaha aboo, Haweeyena lama dhaho. Sayidiin oo Soomaaligaagaa tacbaan ah, calaa xaal ah. Haweeyo u sheeg waxay kugu soo bisanay iyada maxkamad la kor. Annaga Hawiyaana la dhahaa. Kismaayona maanaa imaanin, Puntlandna maanaa imaanin. Saaxiib inanaaleeya qofka dila Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Al-Shabaabka waxaa idiin hubeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Bambooyinkii iyo prisonkii wixii ka dhacay shuraanshurta oo maxaan ku dhahaaye Warsangeli iyo Leelkasi iyo yaryarka ma aragtay, ninka soo hubeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Haweeyo waxay kugu soo bisay orod ka soo qaado abow. Annaka Hawiyaana la dhahaa, Haweeyena lama dhaho. I'm sorry abow, af Soomaali inaa ka seenin. Bloggaaga ku aruur, ma doodi kari qof xanuunsan. Ani tacbaan, tacbaan calaa xaala taha. Haweeye waxay kugu soo bisay orod Haweeye u doono. Anu Hawiya ahay. Subxaanaka yaa cadiim. Alla suu u ooyey kulaha aboowow maskiinkan ma iska yaa maskiin eh? Ma ninkii 700oo mother of bomb u keenay Africa for the first time ee ka qaraxday Afghanistan iyo waxaa lala dhacaya Syria iyo Ciraaq dagaaladii ya mother of bomb ninka u keenay dadkiisii ee yiri hantida Habargidiraan dhulka gelina, hantida waxaan gelinayaa Abgaalka. Ma ninka sumeeyey adeer Cali Mahdi ee gabadha jikada ka shaqaynaysa ilaa iyo maanta inay nooshaa inay dhinta la waayay, ee naagtiisana 4 15 habeen ay ka dambaysay? Waaba hadle miya adiga? Waxaa hawo ka qabtaa Xamar inaa inta soo fadhiisato aad ku tallanto oo aad ku dakayso oo aad ku magaciisiyeyso. Wow, waa oyne. Hawiye keligiis asaga 71 cod keliyo heystaa, asaga maa soo kori karo? Hawiye siduu Ogaadeen u xirtay Kismaayo, ee Isaaq u xiratay Waqooyi, oo Puntland u xiratay, Hawiye wuxuu awood u leeyahay 18-kooda gobol ma aragtay inay idinka xirtaan, idinkana aa ismaamushaan federally. Nin walba dekadiisa wuxuu Ilaah u calfay. Hobyo dekadeeda cune, Baraawa dekadeeda cune, Marka dekadeeda cune. Ilaahaa jecelhe. Orod jaranjaro intaa cirka u tuurato, goofana miyo ya jaranjaro cirka intaa u tuurato. Hawiye Ilaahu halkaama reeba sidii gabadhi xale, adigana markaaga habaarab. Kabtan Ayuubo saaka ha ooyin aboowo. Nin waliba wuxuu geystay baa laga gudaya. 4ta sano intuu ku maqnaa yes man xalaal Hawiye jaafkiisa igu jiraan. Ninkan daacad waaye. Muxuu daacad ku yahay? Toban tobanka milyan inuu Turkish dhigo.
Qoorqoor u diro, maxaan ku dhahaa, lafta magaciisi, lafta magaciisa uu u diro Faarax magaciisi, Robow lasoo qabto Ethiopian magaciisiyeeyo ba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 . Ya cawada oohinay taagan tahay. Muduloodaa shira, qabiila u shira, adixaa kaa qaaqlaysiinaya. Ya nin Habar Gidiroo feero weynaa lasoo qaatay. Annagu aniga la iima soo sheegin guddoomiyihii waa maqan yaha, guddoomiyihii ku-xigeena ahay. Goormaa tirsaneed adiga? Goormaa duubkii u tirsaneed? Dadka Xamar jooga iyo dadka la yaqaana cawada waxay rabaane ka shireene. Ninka dibadda ka joogayo, gobolka joogayo oo meesha podiumka soo fariistayo, waraba oo ku soo direen ma aragta oo guddoomiye xigeen kaasoo dhigteen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa waa dhintay. Jiijaata Yaxarne wakhtigay niikinaysay iyo Dalxa wakhtigay ammaantamaayeen waa dhammaatay. Boontu boontu dhasha ha loo dhiibo dadka la dhahayo Madarkicis iyo Mudulood ma aha. Ya dadka lafaha yaryarka leh ee lacagaha feega la siiyey iyo Al-Shabaabka dharka loo soo geliyey, bal haddaad liban ka keenaysaan Hawiye, caawaa haysataan, hubkiyaa haysataan, dabaabaadkiyaa haysataan, madaxdiina waa idinka dhacdaye. Ilmo cod dadka qaar ka xirta albaabada, dadka daacadda soo qorayo. Kabtan Ayuub habeen Ramadaanuu sooman yahay, wuxuu taagan yahay daacadu ku haystaa dadka. Fiirihe Faarax daacad haystow, maxaa la cabaaday aa u diidan tahay doorashada inaad timaadid? Maxaa la cabaadaysaa? Maxay maama Yahuud nin raga u leedahay? Qaniis waaye. Shalana Amxaaraa keentay, dhillo waaye, waa lasoo wasay. Maantana waxaa wasooyay Kuukuuyo oo aaway baddii ay gadatay ee Cabdishakuur iyo ay gateen iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Aaway waxaad ayaantan dhan akhrinayseen? Baddi baa la iibsaday, mooryaan weeye, iga soo daba qaba, iga soo daba orod. Maxaa Kenya loo waayey iyo rasiidkii badda looga gatay? Maxaa idinku dhacay? Maxaa qaldan? Runtiyaa soo baxda miya? Marka waktigiina waa dhammaaday. Marka waxa waaye, Ilaahayo, Ilaahayo, ilaa dhuunta ee dhagaxa uga istaagto. Maalin maalmaha ka mida ma jarteen ra-iisul wasaare bisaad u cararaysaa kulehe. He has no clue lafaha yaryarka inuu inta soo hubeeyey uu jeelashi ay rag jiko ba'da oga dhigay. War kama hayo Kabtan Ayuub. He has no idea because asaa lafa yaroo laangaaba. Ya hadda marka wuxuu leeyahay Daniyo oo Dani kaa shalay ku caynaysa dadkiiyo gaajo ku dila soomaa. See hadda u tuuge Dani? See u tuuge 200oo ragoo la yimid oo hubkooda wadato? Ya inuu isku kiin aamini waaye. Ya Hawiyihiiya xataa ka shakiye ee isdhaheen dadkan waa idiin dheelaa, afkiisay ka sheegayan. Marka haddaa u oynay Dani. Kabtan Ayuub tiiska taaga dhaaxaa dadka qori dabada ka gelisay. Brother, containerkaada eat, shit and sleep. Habeen kastana nin ragga faca ay xiniyo leh because of wiilkaaga start sucking up the ass of nin Mareexaan oo dadka dilay dhiigyacaba. Start sucking up nin Sheeqaale dadka bambada dadka ugu xira. Suck idan ku dhaha, however long you want it, suck it those balls, brother, because gungun dhashaa tahay. Nin raga waa ninka shaqaysta, nin raga waa ninka xaqa ka hadla, nin raga waa ninka shanta waqti tukada. Nin raga nin inta qori qaata gaalo iyo Muslin markay soo qaataan lacagaha dadka kusoo kala dilay dhiigooda soo banaysta ma ahan. Kabtan Ayuub, hooyo macaan, wiilkayga ma doonayo inuu waxbarasho ii tago, aabbahay baa jabhad ku dhintay, baha baha dahaba. Daniyo waa ku tuugaya, please. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo faraha ka qaad, qaadsan ee boowa qaadsan. Haddou asaga faraha ka qaado, annagaan ka qaadaynin. Haddou asaga faraha ka qaado, galaal habeennimo in la duugo waad arkaysay. Yah, waxaad arkaysaad ku hadlaysa. Allaha u naxariisto. Kibir iyo badrad hadda ha oynin, wakhtiga waa dhammaaday. Nimankii futada madoobaa iyo dameerkii dusha looga istaagi jiray, nimankii saxarada xaarka lagu celin jiray ee Siyaad Bare hore iyo gandhaha ma tagaaye. Yaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke dadka sumeeye waa taqaaniine. Ilmo faanayo cawada idin haysataa. Gobolka Banaadir Hawiya iska leh. Ninkii ciil ka qabo iyo ninkii dood ka qabo iyo ninkii cuqdad ka qabo, caaway kuu fududahay. Saarso waxa meesha kaa yaallo. Berri waana la gaaday.
Iyo waa nolol magaciisiyo. Waxa weeye, aniga waxaan u sheegayaa markuu qarax dhaco, anigu waajibkayga waa aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajo abti buu ii yahay. Habargidirda waad aragtaan oo waxaa loo soo dhigay Rooble, biyo qabo baa lagu shubay. Waceeslahana xataa iyaga baaba rag ah, waa waxaan jirin iskaba shan xilbad. Halkaa nin oo Sheekh Shariif baa libaax ah. Oh really? Yacni nabadda la tuugaayo xataa waa cay iyo ceebaal. Waa runtiina Ceesle waxa waaye waxba jira ma aho. Stupid Habargidirna waxa waaye Sacad Saruur ma soo kaalmeyn. Saruur horta maba yaqaanaba, Sacadna uma soo jooqa jidho uma soo oranayo. Waxaa ku dhahaa ninkii Saleebaan ahaana wuxuu soo libaaxii qaniiska ahaa ee Saadiq John ahaabaa meel ugu jira. Xaarka iyo dhuusada iyo fulaynimada iyo afkiina siduu u weyn yahay, yaxaasaa lagu baarkin garan karaa yaxaas markaad faantamaysaan. Laakiin dhiida markay istaagto dhabarku wuu muuqdaa, dhabarku wuu muuqdaa. Hawiyaha boonta boontu dhashay, jareerka jareerku dhalay, asharaafta asharaafta dibadda ka soo caytamaysa iyo Dalxa garuubkeeda. Ciyaal Farmaajo, soo qaata hubka e kaalaya Hawiya dabada ka gala. Hadal badan haan ma buuxiso. Dalxa, hubkaaga soo qaado. Khadiija Naasir xuruxdo guriga xaaraanta aad degan tahay aad ku qayilaysa, aad gabdhaha kaga gawaadaynayso madaxda, adiga iyo Fahad Yaasiin aad ummadda ku maleegaysaan, wakhtigeedii wuu soo afjarmay. Cayayaanka baraha bulshada lacag dambe oo loo soo diro dekedda waa laga tashtay. Sheekadu waxay taagan tahay mad madooba Allah ku yaqaan. Saadiq John hadduu libaax qaniis yahay iyo hadduu libaax naag yahay iyo hadduu libaax nin ragga yahay, goofana miyo kaa tuma badne. Kaale iskeen shalayba meeshaasaa ordaysa adigoo buumo wadata iyo maxaan ku dhaha hoosgunti qaawane. Biyaha dhanaanka waa adigii dhex dabaalanaye. Kaalayo imow Xamar, raganimadaada ku imow, because Europe hayhaaday kaa tahay sharci. Eat, sleep, shit, brother. Eat and then sleep and then go home. Qaado wiilkaagii ku noqo. Yah mayo may ka dheh beenta sida dhilla ma aragtid adiga iyo raggiina youtuberada ah ee waxayna xaqiiq ogeyna soo qora xaqiiqdii tusmo iyo maxaa ku dhahaa cajiin iyo cajuun iyo cajuumyaalo. Ya sharaamiidkiina nimanka sheeganaya ee YouTube-ka fadhiya ee xanta quuta habeen Ramadaan ee ku dhaaranaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo daacad waaye, daacad waaye. Kaale qaydkaaga soo qaadee, kaale cunugan meeshaan ka dhoofi, kaalay bidaartan oo beertay habrahan Habargidir iyo kuwa Abgaaloo wiilashooda weli maqan yihiin oo Tigree ku maqan yihiin. Intaana ninkan loo dhigin, ilma adeeryaaloo ninkan qayd ku qaata. Yah mayo may ka dheh 4 sano markay dhamaato aniga haddaan wax tari waayo hore baan u soconayaa. Ninkan afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaane. Kabtan Ayuubow, Dani iyo Islaan cawada habeenaa wacatid ma aha. Islaan wuxuu la yimid 150 niman ragoo hubaysan, ogaadeenka dhaadheer oo Abgaalka u eg. Danina wuxuu keensaday 200 oo Morgan soo tababaray. Mooyaa kuu shuuran, brother, mooya aa kuu shuuran. Meeshuu ka bixi lahaa laysku haystaa. Ya xaggana waa lagaa jira, baddana waa lagaa jira. Banooniga dhexda soo dhig kaarayaasha. Erdoganaa saaxiib nahay. Erdogan wuxuu keenay 20kii magaciisii 20kii iyo 2500 oo gorgorad iyo daah iyo dawfaan iyo daacuun iyo waraba soo qaado. Ciyaalkii lugaha caatada lahaa, please. Ya kuwii albaabka ku furi waayey ayagoo sideed dabaabaad watee laba ka tegay. I'm just reminding you. Rag hurda intaa u timaadeen, rag hurda ah intaa u timaadeen iyo dadana hub haysanin intaa hub ku furteen. Ya baad faanaysaan dhaq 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 dhaq. Hawiyihii aawe? Hawiya raadine ma adaaba arkayba saaka. Waxaa raadinaysa Hawiye lemahano, waxa raadinaysa Kabtan Ayuubo Mareexaanka, waxa aa ula ooynayso janankii ummadda nolol dadka biyaha u diido markuu dilo, xataa biyo inuu siiyo diiday, haraadka inuu tiro. Janankiyaa la wadaa, Biixi baa yimid oo kulanajiis baa jooga. Dadkan naf spare ay haystaan sida lugaha taayarka Micheline. Ilmo adeeryaalo, Habarta cabaadaysa, odaga ma tagaya, bak dhak tak fak. TikTok, TikTok time is up. Ya jiir kale ofishaala waa aragtay. Ya xabarhiibuu iska soo hormariyey. Hadda adaa yiri waxbaan cunaa, waxbaan laqaa, cirkan ku socdaayo, gorgor baan ahay. Waanu idiin turnay turnimada baba la rababa hadda. Gorgor iyo shaashkooda iyo waxaan ku dhahay dadka cirka ku socda iyo diracda iyo malqabada iyo shaashka iyo waraba magacyada aa baxsatay. Brother, bring it. Ragga Hawiye lama dhaho, mad madooba Allah ku yaqaana la dhahaa. Ya waxa lagaa celcelinaya Hawiye ma raadinaysa? Aa Boosaas intaa wacda aa waxaa tiri waryahay daniyo awa Hawiyaha sheegaysa. Cuntadan waxaan maqlay waxaa kaa dhadhamiyey nin Habargidir. Lacalla hadduusan ku jiro Habargidir ha dhinto waay. Very smart, Farmaajo, thank you. Hawiyaa raadisaa adiga Qoorqooroo shufto ahaayo jidka fariisan jira adiga kuu joogo. Ya Qoorqoor iyo Fahad Yaasiina kuu joogaan. I think kuwaas Daarooday noqdeen xal iyo habeen hore iyo saacadihii ugu dambeeyey. Yeah, really, really, really. Jeefka buu ku wata Hawiyaha baa raba. Lafta Gareen iyo Cali Gudla waa rabaan. Aan maacawada kaa soo celiyey. Aawe labadii sano aad ku darsatay faankii iyo fararaqdii aawe? Ha marka cirka iyo dhulka idinku soo xirmo hadda. Kabtan Ayuubow, daarodism aad hadday kaa yeelayaan ogaadeenkii naagta foolanaysa daawada loo diiday la yiri ma keeni kartid ninka Kenyaanka ah. Baddi ee ay gateen Cabdishakuur iyo rasiidkii iyo wixii habaa-un mansuuran, been been uge beenaa soo baxda. Kabtan Ayuubow, hadda ha oynin aboowe, hadda ha oynin. Habeenkii lafaha yaryarka ah loo hubeynayay in Dani la dilo, askarta Maxamuud Saleebaan habeenkii jeelka nimankii buuraha ka soo degtay ay jeelka taa aragtay dadka i ka dileen dadaa caawa gablan iyo guri cidlo ah ku jiro, thanks to Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shaqa xumadiisa. Yes maanu la rabaa Puntland, yes maanu la rabaa Kismaayo. Xaqa waxaa la yiri, xaqa markii feeraha looga istaago maskaxdu ka buriyaa. Bababa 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 waa soo baxa. Hadda marka waxaa ku oynaysaa Kabtan Ayuubo, maskiinkan Mareexaanka iska dhaaf. Maskiinka Mareexaanka macaa Hawiyahay isku aamini waayeen. Islaan Hawiyahay kasii shakiyeen. Hawiyaha adiga aa leedahay jeebkay ugu jiraan, Hawiyaa raba. Kuwan dadka usoo maleegaya miya? Cali Guud Laawe iyo Waare iyo Goodax iyo nin dadkii sii gatay miya? Wax aa ka hadlaysa Hawiyaha aa sheegaysa ma kuwaasaa? Oohinta jooji alisay matiin, leesma taabanin, leesma taabanin. Fahad Yaasiin iyo gorgoradiisii iyo xarti niikinaysay iyo Dalxa Caloolbuur qoryaha ha loo soo dhiibo. Member of Parliament iyo ina Las Vegas iyo Siciid Qorsheel ha loo soo dhiibo hubka. Raggi rag ahaa halasoo la kala baxa, aboobado iyo biyaa loo kala baxaya, ha loo soo dhiibo. Bring it. Nacalatulla caleyk. Subax kasta waxay ku leeyihiin markaa hadashid, walaalay macaanay, Ramadaan baa la jooga. Ayaga markay caytamayaan bahasha kaseetada gadaala loo celiyaa. 30-kii ayaga waxay caytamaan oo Shacbaan ama ciyo way noo horumarinayaan, ciidday noo soo horumarinayaan, ama maalinta ugu horreyso ciidda soon furayna caytamaan ayaga. Marka ayaga baraha soo fadhiyaan ay dhaaranayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boon yahay boontuu dhashay, Habar Gidiro waa laydin tirtirayaa, nacalaa qoryihiina iyo wejigiina madmadow iyo afkiina huurada leh. I just love you, gabar caddeeye. Iya aliindiga leeba aniga adiga dhanan ku dha aliindiga dhinac ay tuura bas gurigeena hortiisa lagu tarashi jiray. Caddee boolo, salaan Allah kugu taalo. Maraykanka baa joogtaa, Habar Gidiray, haddaana kugu dacweynin Maraykanka. Marka waxaas dhahay nimanka jooga containerka fadhiya waa Faransiis Maraykan sheegta. Marka abaa caddey, adiga iyo Kabtan Ayuub maskaxdeyda waa u daran tihiin. Waa la dilaa, waa la cunaa, waa la laqaa. Boto mataga lasoo qorayo, emojiga duqbilow dhididka ka imaanayo, timaha lasoo beertay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi hadduu soo noqdo, aniga member of parliament oo iga ballan qaaday kulehe. Maasha Allah, maha Maxamed waa istaahishaa been ilaaha caaye, waa istaahishaa awowgeygiyo, waa istaahishaa halka beena minaad kala heri lahayd. Waas ku raylahayo waxay kugu taallaahe, waa kula tagta tan dhaarta beenta ah, waa ku tagtay adiga Ilaahay aa isku joogtiin. Kabtan Ayuub, laakiin cawada daniyaad ku oyne.
Inta aragta nimanka sameeyeen. Caddaniya ku oynaa leeda kaalay. Mariixaan weeye dadkaanitood, Abgaalyaal waay, waa isa soo aruursane. Nin ragaa gurigiisii iyo gabadhiisii kufsatay. Ninkii walaalkaa ahaayee dadka kaa celcelinaya, ilmuhu asaga abtigu ahaa wuu xeerin waay. Annaga waxaan xeerinay Saynab inaa adiga kaa soo hoostoosto. Ya adiga waxaad xeerin weysay reediini reedalal gabadhuu qabo baa intay Kenya ka timid uu u diiday Maxaa Cabdullahi Farmaajo naagta inay ninkeeda aragto. Marka hadda adi marka yaa rabtaa inuu asxaan kuu sameeyo? Dani hal Majeerteena ku jiraa maqla member of parliament. Abgaalka markay joogeenna meel walba safiir ayaga ahaa, xaafadda xataa guddoomiyaha degmada iyo laanta iyo waxaan ku dhahay iskoolaadka xataa ayagaa joogeen Majeerteen. Marka that's Hawiye, Soomaali jeceel. Adinka afaara qabiiliista jiran, 30 sano wax laydinku sameeyaa, subaxa saaka aarsanaysaa, cidda ka aarsanaysa ma noola. Dadka aad la dagaalayso waa caruura hadda dhashay. Hooyooyinka aad gablan iyo guri cidla kasoo jeedinayso waa naaga aan shaqo ku lahayn dagaalkii Siyaad Barre, qaarkood xataa mayna dhalanin. Marka dadka xaasidnimadaas ku jiro, Kabtan Ayuubow ooyi lahayda, Sola Porter 100 sanuu joogayaa dhihi lahaydena, Abuukar Naasa Dheere. Xaaraanta marka la cuno dee dhibaatay leedahay. Iyo Duqbilow u fiirsada labadooda markay hadlaya, naasihiyaa soo dhacay. Allah, xaaraanay foolxumo badanida, xaaraanay foolxumo badanidaayey, xaaraanay foolxumo badanida. Umu Caaisha qansiirad nin waay, ka waran Umu Caaisha loo soo baxay, naclatullah caleyk. Allah, xaaraanta xumaayey. Xaliima Afrax, dadka Farmaajo taageero waxaa kala yaabay iyagaa qabiil ku taageero Farmaajo, dadka kale qabiil ku eedayaan. Wiil oo Jamaal la dhaho, Habargidiro, Cabsiye Ceere ahe, wadaada markuu soo galayo Qur-aanka akhrinayo ma maqlin miya? Shuftay ahaayeenoo kuri wuxuu ka sheekeynaa, laakiin de aniga markaa ma joogin iyo maybe aabayaasha xataa ma joogin. Wuxuu ku yiri nimankan Mareexaan intay dhigtaan jidka baabuuro ay dadka sii socda iyo dadka soo socday jidka maraya ay waxay ka qaadi jireen baad, canshuur. Markii la weydiiyena waxay leeyihiin Habargidir, Habargidir nimankii Mooryaanta weeye. Iyagiina waay, iyagii waaye, iyagii Daaroodka Mareexaan ahaa waaye. Dhalyadooda markii la weydiiye waxay leeyihiin Habargidirana. Adi haddaa sheekeynaysa, waxaa laga hadlayaa siniin waminiin, 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor. Dadkan markii lagaaga sheekeeyo, oo weliba Mareexaanka gaar ahaan markii lagaaga sheekeeyo, faataxa fajaq, faataxa fajaq, wax ma dhihi kari because ehela iigu jiro meesha, ama ku fogaan karo. Marka it is what it is, waxay tahay tahay. Aniga cawada calaacal iyo habar aniga qansiir iisoo diraysa iyo habar matag emoji iisoo diraysa xabad iyo yeeli maa. Faantaarnimo waqtigeedii waa dhammaadee, dhabarka inuu muuqdo lama rabo hadhow. Ilmo Cabdi Bilow, cirka baa ku soconaa, gorgor baa yimido, haram cad baa soo kacayo, duufaan baa timido, Janan hebela xabadda lala gafayo, Cabdishakuur baa lala gafayo, kheyra baa la qarinaya, gabadha baa qarka laga soo tuurayo, hebel baa lagu xumeynaya. Xisaabtan bahasha waxaa lagu yiri every 4 years ee dhacdaa sida Olympicada, ma aragtay? Brother, usha iska soo gudbile lagu yiri. Adiga habartaa ma la caynin, walaashaa ma la kufsanin, waxaan ku dhaha eedadaa ma kaa dhimanin. Adiga bahashi kursiga laguu dhiiba le waxaa la taagan yahay kursiga xataa lagaama rabo, hal lugoo kamidoo qori u ah bis iska soo dhiib. Waxaa tirahdaa hayehe tufi Tahliil Hawiyow, habaara qabtiin xataa noogu dar. War waxaa rabtid sheeg Mareexaano, we don't give a fuck. Ba laakiin ani Mareexaan oo dhanna kama wada, asaga naftirkiisa personally asaga. Marka dadka jaafka ugu jira, Hawiyaha jaafka ugu jiro, Qoorqoor le maahano iyo finish. 10 milyan ay qaateen oo Turkish taallo. Meel dheer ma gaaraya, meel dheer hee gaari ma, because xaaraan wa. Agoon iyo rajo inta kuwa la dilay, la gowracay, Bakaaraha lagu dubtay, aan weligoodii allahood dadkoodii helin, ee bannaanadana laga kufsaday, keliyahana lagala baxay, saqiiradii saa loo galay, waktiga lagu sameeyena ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa tahay. Dadka aan xisaabinine, dad ninka naagta xala qaylinaysa dhehaysa Habargidir haddaana la tirtirin, haddaana la tirtirin weliba, maasha Allah, inaad tirtirtoy salaa Allah kugu taalo. Tiishoogaaga soo qaada yarta iyo ma aqaano geedaha wax lagu tirtiro, guriga wax ku nadiifsatid. Si kaale kaale imaw Xamar.
America iyo dhaqdhaqfaqdeeda looma baahne. Barxadda Bakaaraha ha lees keeno. Waa taqaanin meesha dadka lagu duugay. Ya ha sheegin tirada dhimatay, ya inaadeero ha sheegin inta dhimatay, qaraxa inta ku dhimatay. Kabtan Ayuubo, waxaasaa idin haynaa, cajalooyinkaasaa idin haynaa. 4ta sanoo lasoo dhaafay tirada runta ha sheegin, ha sheegin inta dhimatay. Xilaa loo dhiibay, kitaab jaamacu gacanta gashta. He doesn't give a fuck wuxuu u shaqeeyo, inuu dilaa ka go'an. Bajaajlaha baf dariiqa isagoo taagan baf Yariisow 11 ragaa waxaa la dhimatay, 10 raga iyo gabadhii oo bambada lagu soo xiro indhaha la ayd. Naag cama yatasaa'aluuna dadka bamba kusoo xiray baa u sacbinaysaa, u sacandhuufa tufaysaa. Xamar rag haddaad tihiin, ya rag haddaad tihiin, kobti kobti lee waay. Gorgor, dirac, gorgorad, malqabad, shaash, wixii ku cajibiyo. Laandheere, laandheere dhalay.
Hadhalka yaa iskale, calanka yaa iskale, qaranka iyo qurunka yay kale yihiin. Qaranka laandheero waaye, qurunka yaa waaye, madmadooba Allah ku yaqaano waaye. Xaarka baa laydinku gurayaa.
Haye, ilmo xaarka dad ku gurow, calaacalka baraha nooga daaya.
Adeer Daniyo, Daniyo maskiinka.
Cry me a river, babe. Meeqaan oyne aboowo, meeqaan oyne, meeqaan oynay, meeqaan oynay. Suna keentay dadka coronavirus qaba, kiniinyaala ka keentay Qadar. They don't wanna inay wax dhayaan iyo inay wax daaweeyaan. Xaaraan Hawiye waa. Haye, Mareexaan caawa kama abaal sheeganaya ninkaas. Waa arkayseen wiilasha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada ee maalin Ramadaan nimanka dhulka si u gaduudayan waa aragteen, aarida si u yahay qaxa, yacni waa milicsanaysaa qoraxda. Dadka saa u dhibaataysan ee waxay cunaan lahayn, ninkii lacagtii wax lagu hantidii iyo shaqaalihii dhaqaalihii iyo jaamacadaha lagu dhisi lahaa, ninkii hub ku gatay Amxaaro u tegay ee 6700 oo dadkiisii ah ee dhalinyaro ah ninkii Tigree u dhigay, soo uma hiilinaysid? Ilaaha idinku dayna. Inta dhimata Allaha u naxariisto iyo inta dhiman doonto. Ani laakiin midaan kuu sheega, hal mid iga dhegayso: xaq iyo xaqdarro jin ma aha, garbaheennana malaa'igyaa saaran. Haddaa ku faraxsan tahay in Hawiye uu yahay xoolo, uu madow yahay, uu wasaq badan yahay, iligiisana ee wasaq ku taallo, uu foolxun yahay, ilmo ilka toosistow, ilmo iscaddeeyow, ilmo bini Haashan ka imaadow, ilmo goofana ka soo qayliyow, ilmo dadka ma aragtay, haa, jilbaha murxay ma aragtay. Ii sheega qofka ninka soo tuurayaa luuq ku jiro xabadda, ninkii lagu tuurayay ee aanan filanaynin baa ka carara xabadda. Daaradan ku sheega, hadduu caqli leeyahay, waa dadka ku qoslaya, dad aan hub sidanin, yani ay ka naxaan empathy. Horta eeya cunay naxariis inaad ugu tagto habar Daaroodoo dibadda joogta oo ciilan iyo oday Daaroodoo jiran oo ciilan oo waxay rabaan isu sheegaan. Ya habeenka xal ahaayoo taga waay cuqdaday meel intay la fariisteen 30 sano ee uur yeesheenay dhaleene, uur yeesheenay dhaleene, uur yeesheenay dhaleen. Waxay dhahaan waxaan ka aarsanaynaa arday jaamacadda kasoo jibinayso baa sitay lagu soo miidaamiyey. Yaa qarxiyey Raxan Weyn? Digil iyo Mirif. Boosaasaa la qarxiyey, Digil iyo Mirif. Galgaduudaa la qarxiyey, Digil iyo Mirif. Eliidaa la qarxiyey, Digil iyo Mirif. Ani marka waxaas dhahay, Digil iyo Mirife tiro badanidiina idinka. Habrihii idin dhaleense ma ooyaan miya? Ma ooyaan miya habraha dhale? Ma ka maqnaadaan? Ma dareemaan? Halahaasoo ummad Nebi Maxamedaa dishaan. Farmaajo wuu baxayaa. And not only that, waxaa sugaysaan ku dhahay xuquuqda bani aadanka, Amnesty International xuquuqda u dooda, madaxweyne sitin ah ma diri karo laba waddan intuu u diro ardaynimo, intuu ugu diro looma dhigi karo ardaydaasaytood, dagaalka lama gelin karo. Tigreya laysaga dhiga 6700 oo ardaydaadi ah. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saarsaan taaganaa aniga rajisiinka ma aragt meesha aan 20-ka shilin gelin jiray, meesha gasho yarta iyo yarka dibadda dadka ka ooynayowna tikid goose Xamar tag, indhahaaga kusoo arag rafaadka yaal, arxandarrada taallo.
Habeenkii qof baa maqan, maalintii qof baa maqan. Yah, dilka aan soo cashada lahayn ee Habargidir, Abgaal, ninka cilmiga leh, gabadha cilmiga leh, ninka hadday uur leedahay, haddayna lahayn, hadday jidka marayso, hadduu jareer yahay, ma la kala soocin aan ku dhahay, ma la kala soocin. Waa maqlayseen maalin dhaweyto 15 cunuga nin hor fadhiya, naag uur le iyo naag, laba naagoo kalaa la toogta. Maxaa loo dila? Maxaa loo dilay? Jareer waayo dadka haye. Maxaa loo dila? Maxaa kow looga siiyey naag uur leh oo dhalaysa? Nebiga calayhi salatu salaam fadhiga oga kacay naag uur leh, maxaa loo dilay? Marka dadka gaalnimadaas nagu wada waa Kabtan Ayuub oo adoo container fadhiya usoo ooynaysa, korkaaga ha isku soo kudeen. Kaale u imaaw adiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo awalba qoryaa qaadatay, lacagtaa soo dhacdana adeer Faroola u geynaysay. Kaale imaaw, kaale imaaw, kaalay adiga imaaw ee qoriga qaado. Ha oynin, laakiin caawa ha dhihin daniyo in adeerow gacaliya. How is he in your in adeer? How 200 oo la imaaday askar ah naftiisu ku aamini waaye. Ninkan waa ninkuu yiri maxaa kaa galay? War haye, waaba kuu hiilinaynaayaan dhaha yiri. Fiiriya alla, Ilaahayo, Ilaahayo, adaa mahadda iskale. Ilaahayo daacadda Hawiye, Ilaahayo daacadda Hawiye, Ilaahow Hawiyahan saa loo gumaadayo, saan loogu tashanayo, saan loo colaadinayo, saan loo habaarayo, Ilaahow adaan kaa hoosgalna. Habeen Ramadaan waaye. Hadduu Abgaal yahay iyo hadduu Habargidir yahay, maxay masaajidka u aadayaan ee Soomaalinimo u raadinayaan ee walaaltinimada dadka isugu soo dhaweynayaan? Nimanka maanta diiday baa dadka dhahaya qarandumis waaye. Ninka mother of bomb Qadar ka keenay, ninka rabay dekadda inuu ka gado, aniga aan rufyaana, ninka dekadda Xamar first rabay inuu ka gado Qadar, second Turkish, third Ethiopia, fourth Eritrea, fifth Somali, madaxweynahaagii aniga aan soo kashifay laga celiyey. Ninka raba gaaska inuu gato, aniga aan soo kashifo, aan soo rufyaana. Baraawe inuu saxiixo. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi illahi alcadiim. Yah, Waddani waaye dheh. Waaxid albashar waa ajijiiftiin, waa hurdaysantihiin. Muqdisho waxaa iskale beesha Hawiye, muran maba ku jirto taas, laa shak. Hadduu qof dhibaato ku qabaan ku dhahay, one problem haddaa ku qabto inuu Hawiye leeyahay gobolka Banaadir, aday ku taallaa cawada iyo habeen dambe iyo habeenka ku xigo iyo 30-ka sano dambe aa ku tashanaysid inuu qof dhuunta dhagax uga istaagi doono si ra-iisul wasaaraha uu madaxweyne u noqdo. Kabtan Ayuub, aday ku socota hadalka. Adaa yiri maalin maalmaha ka mida Farmaajo dhagaxaba Allaha dhuunta u istaajiya kulehe, Hawiya koraay kabacdi ma jarteenoo adaa lagu soo dhiga. Yacni dad kaleba kuma jiro Daarood. Hadalkayga dhegeysta. Ogaadeen Daarood ma ah, Dhulbahante Daarood ma aha, yah, Carab Saalax Daarood ma aha, Sawaaqroon Daarood ma aha, Warsangeli Daarood ma aha, yah, ma jarteeno waa kusoo noqonee dheh. Ogaadeen Daarood ma aha, Geri Koomba Daarood ma aha. Wow, kabtan Ayuub, containerka adoo fadhiya noo sii sheegaysaa hadduu Abgaal soo koro ama Habargidir soo koro, guarantee waa nin Majarteena lasoo saaraa ra-iisul wasaaraha. Ma iga hubtaa? I'm just asking you. Mahee iga hubtaa? Maxaa u diida Ogaadeenka? Maxaa u diida Ogaadeenka inuu ra-iisul wasaare noqdo? Maxaa u diiday Warsangeliga inuu noqdo? What is stopping for waaxid aqoon-yahan Dhulbahante ee Daraawiishta ah inuu noqdo ra-iisul wasaare? Maxaa u diidi kara Xamar? Maxaa ka hor istaagi kara? Haddii Mariixaan la waayo, Majarteen la waayo, inta kale ma buunsha? I just wanna know what the fuck is going on with you guys. Why hal qabiil uu u socona and then why aa ugu fakarteen markaan Habargidira soo koraysay, Abgaala soo koray? Why not Xawaadle and why not Gaaljecel and why not any other qabiil? What is this? This is not maxaan ku dhaha, isheg, boqortooyo ma ahan. Why not Raxan Weyne xataa? Why not Digil Mirif? Why?
This system has to be changed and we don't want ra'iisul wasaare. We want vice president aan rabnaa annaga. This ra'iisul wasaare ma rabno. I'm sick of this bullshit kan. Ra'iisul wasaare ma rabo aniga. Aniga mulki ahaan haddaa i weydiiso, Africa vice president waaye, vice president aan because ra'iisul wasaare, he does nothing, jack shit, accountable ma aha. Hadduu wax qaldana madaxweynaha iska leh, hadduu wax sameeyana asaga iska leh. Ma soconayso taas. Madaxweynaha markii la fahmi waayo, vice presidentiga ahaananayo. Marka wax dudumaya male, noloshii hore u soconaysa. I don't want ra'iisul wasaare. I'm absolutely not happy with this stupid ra'iisul wasaare. It's crap. It's system of faulty eh waaye. It is expectationka waxa waaye ani adiga ma waxaan ku heshiinaynaa haddaa magaciisa noqotid only Habar Gidir asoo kale Abgaal. No, I'm sick of Habar Gidir iyo Abgaal. If you ask me personally, I'm sick of them. I want ana I don't know. Gaal Jecel. What happened to Gugundhabe? What happened? Wadalaan, Wacdaan, Hilibi, maxaa ku dhacay? Biimaal maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Markuu dhahay Kabtan Ayuub maalin kale Majeerteeno Abgaalado imaad ayaa istusiyay, ayaa isu sheegay waxaan berri dhicinow ninkaan intood shaarka Ilaahu gashtay. Yaa sheegay inuu Habargidir qabanayo? Yaase sheegay inuu qabanayo Abgaal? Waa waalantihiin. You guys are absolutely bananas. How did you came up with that conclusion? Ilaahay wejigiis. Se Abgaal hadduu ku fiican yahay shalay maxaa cod ku siin weyn? Maxaa uga qaadatay shalay Abgaal? Cabdiqaasim markuu jooga maxaa u bursateen? Cali Mahdi markuu jooga maxaa u bursateen? Cabdullaahi Yuusuf markuu jooga, adeer Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, maxaa u bursateen? Ya Sheekh Shariif markuu joogay, he is the only honest human being that he never ate xaran. Waa caysan ilaa yowma hada biijo qabaayaa dhahda. Haye, cilad ma leh, wax kaloo ku cayn kartid male. Waa madow yahaa tiri, Afrikaan waay. Ani asagaba waa madowna. Marka Soomaaliya adaa xaasid isu ah, adaa horumarka isu diiday, maada fakarna adaa ah. Haddaa Hawiye tahay, haddaa Daarood tahay, haddaa Habar Jinni tahay, soo waxaa garata maaha. Marka dadkiina isu sheegaya Majeerteenka loo dhiibaya. Dream on, dream effing on. Ra-iisul wasaare Majeerteen ma noqonayo. Codka meeshuu raba ha geeyo, codkiisa meeshuu raba ha geeyo. Qaali Hurshima noo soo xukumaana inuu fucking Abgaal maalin walba meesha ii fadhiyo, Habar Gidir ii fadhiyo. What is this? Waxaan rabnaa daacada. Waxaan rabnaa la wada arkayo dadka shacabka ee doortaan, hadduu gobol yahay, hadduu Hargeysa yahay, hadduu Boosaaso yahay, hadday Bacaadka Ceelweyn tahay, I don't care. Waxaan rabnaa wax kiyaara ee toonda ee dadka doorteen. I don't want fucking, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ra'iisul wasaare waxaan dhahay gadan ee lasii diyaariyey ee waxaan ku dhahay hadhowna markuu inta ka tago gobolkiisa markuu tago haddana presidente gobol noqonayo. I'm sick of it. I'm sick of it. Eexda intaa la eg. I'm sick of it. I don't want Abgal and I don't want, absolutely, I don't want Habargidir and I don't want Abgal. Other than that, let's bring it and let us see if they have better idea. I'm sick of it, wallahi. I don't want Abgal and I don't want Habargidir. I don't care hadday u badan yihiin iyo hadday u yar yihiin. I'm sick of it. Wallahi oo billahi oo tallahi ma rabo. Wallahi oo billahi oo tallahi Habargidirna ma rabo, Abgaalna ma rabo. Maxaan ka dheefnaa annaga? Maxaan ka dheefnaa? Abgaal markuu koro wuxuu ka xishoonaa inuu Hawiye yahay. Habargidir markuu fadhiyana wuxuu ka xishoonaa inuu Habargidir yahay. What am I supposed to do? What am I supposed to do with that kind of madaxweyne? Wuxuu soo dhisayaa meelaan loo dirsanin iyo gurigiisana waa ba'san yahay. I don't want fucking Habargidir iyo fucking Abgaal. I don't want it. Let us see other qabilo. Let's try Xawaadle. What do I have to lose anyway? What do I have to lose? Let's try Gaal Jecel and let's try any other but Habargidir and Abgaal. I'm sick of it. Wallahi oo billahi oo tallahi, I'm sick of it. Let's try any other people other than that. Khadiijada naftirkeeda ka dhiga. I don't care. I wallahi oo billahi oo tallahi, I sincerely don't care. But I don't want to see no Habargidir and no Abgal. This is not, maxaan ku dhahay, ii sheeg, one way for ticket ma aha. Movie-ga Hindida waxa waaye ama atooraha iyo atrishada aakhirka waa ishelaya. I don't want that kind of, maxaan ku dhahay, predictable. Waxaan ogahay inay maxaan ku idhahdaye, ii sheeg. Ya
Maya, maxaa u diidi kara inuu Dhulbahanto noqdo ra-iisul wasaare? Ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Nimanka Sawaaqroon iyo nimanka Carab Saalax iyo nimanka, maxaan ku dhahaa, Leelkase iyo nimanka, maxaa u diidi kara inay ra-iisul wasaare noqdaan? Perché? Maxaa u diidi kara? Maxaa annaga naloo yasaa oo loo yiraahdaa Biimaal iyo dadka cadcadka ah? By the way, why not Waaxid Ashraaf presidenta inuu noqdo? Maxaa u diidi kara Ashraaf ku dhashay Xamar, facka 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 fac Marka ku dhashay? Maxaa u diidi kara inuu ku hamiyo inuu noqdo madaxweyne? Maxaa u diidi kara? Maxaa u diidi kara? Maxay tahay one way for ticketkan? Why always ay u tahay ama Habargidir ama no, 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 no. Way sharaxnaan karaan, laakiin dadka wax dooranayo waa bedeli kartiin, because dadkan hadday shalay fiican yihiin, adaa u diida codka. Ninaan shalay arka ani ma rabo. Ninaan shalay arkay wax ka soo socda ma rabo. I don't care. Abgaal ma ahne, Mataan Cabdullah ha ahaado. I don't give a fuck. I don't want it. This is not, maxaan ku idhahdaye, ii sheeg, gurigaana aniga leeyahay oo haddaan dhoofo 6 bilood aan kirada sii bixiyo aan usoo noqon karaa. Xukunka saa ma ahan. Waa in qofka cilmi wax loogu dhiibo, dulqaad wax loogu dhiibo, maxaan ku idhahdaye, la qiyaaso qofki inuu qof weyn yahay, mas-uul yahay, aan caroonaynin marka baraha Facebooka lagu caayo, oo aan dadka guryahooda dad u diraynin inay soo dilaan, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Napoli mafiyadeeda miya minta. The hell is wrong with you? No, waxaan rabnaa dad ka bedelan dadka hadda jooga, ra'yi cusub, fikrad cusub, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, garbo jiman. I don't want nepotism. Ma rabo anaa soo koraya. Cabdiqaa Abubakar Gacal has to be, maxaan ku dhahaa, wasiirka waxbarashada. Maxaan ku dhahay, Ayna Abubakar Gacal waxay noqonaysaa wasiirka amniga. Maxaan ku dhahay, walaashay Maryam waxay noqonaysaa, aan ku dhahay, ii sheeg, wasiirka, maxaan ku dhahay, caafimaadka. Maxaan ku dhahay, no, this is not boqortooyo time. This is Somalia. Soomaaliya maxaa la dhahaa? Shanta Soomaaliya daacad waayo, soo lama dhihin? Xilkan markaad siiso Dhulbahante, xilka kale Ogaadeenaa siinaysaa. Xilka Ogaadeen markaad siiso, Warsangeliyaa siinaysaa, Leelkasaa siinaysaa, Carab Saalaxaa siinaysaa, Sawaaqroonaa siinaysaa, and the rest oo hadda iga maqan Daaroodka aan weli baranin, Garicon baa siinaysaa. Aan ani intaan ka silent kuu sheegay iyo Ogaadeen iyo Absame iyo the whole lot. You understand that? That's how life's supposed to be. Sharing is caring. Shanta Soomaaliyaan dhahay, Dagoodiyaa la siinayaa, Bartiro Bukumeyaa lala siinaya, waxaa la siinaya kan degan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qaxootiga joogaa la siinayaa. Qof kastaan gelayo Dagoodiyaa madaxweyne noqonayo. Why? Because of Soomaaliya ku hadlaa, waa walaalkay, waa Soomaali. Hilibiyaa la siinaya. Maxaa loo leeyahay lafaa yaryarka, lafaa yaryar? Yaa u diida Ujeejeen inuu noqdo? Yaa u diida Jajaale inuu noqdo? Yaa u diida? Yaa u diidi karo Jareer Cismaan inuu noqdo? Yaa u diidi karo madaxweyne? Yaa u diidi karo hadduu istaahilo? Fuck off. Abgaalna ma rabno, Habargidirna ma rabno. Waxaan ka bedelanoo Alla yaqaana rabna. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi, this is not like one way for ticket. Moviga Hindidaan ogahay, atoriya atrisha aakhirka inay seelayaan, unless one of them uu dhinto de. No, I don't want a predictable siyaasad, ma rabo. I want unpredictability. It's good, it's good unpredictability. I don't want to have the same shit everywhere. Habargidra lagu taxaa everywhere, Abgaala lagu taxaa everywhere, Xawaadle lagu taxaa everywhere. No, I don't want that system. I want wasiirka xanaanada xoolaha inuu haysto veterinary inuu kasoo baxay, agronomy, wasiirka beeraha inuu kasoo baxay jaamacadda beeraha, industriala subinaysaa inuu IT-ga yaqaano oo aad dhigi kartid oo aad diyaarin kartid oo aad u dhisi kartid. Horumar la taaban karaa rabnaa. Ila dhaqaale oo shaqaalaa la rabaa. Jaamacadda cunuga markuu kasoo baxo meel u diyaarsan uu sii tegi karaa la rabaa. Hadduu dhakhtar yahay, isbitaallo loo dhiso. We want change, and then literally from C to E change aa rabnaa. I don't want the same face every day. I don't want it. That's not xayaato ma aha. No, hadda shala fiicnaa ani fiiri miidhahoy sidoo hebelan dooranaya oo shala jooga. Aan maa ku dhaha buri, aan maa kuu diiday inaa Bukar Gacala shala hadduu fiican yahay, maxaa noogu hayn weyda? Maxaa u haysan weysa shala hadduu fiican yahay Abgaal? Maxaase u haysan weysa Abti Cabdiqaasim Salaad? Maxaa ugu celin weyda codka? Haye, adeer Cali Mahdi oo hantidiisa meesha geliyey oo maantana laleeyahay tuug waay, Maxaa u ceshan weyse ninka hantidiisii geliyey? Bacaysan Sheekh Shariif on shilin idinka cunin bijolo babababababa. Over 60,000 oo Amxaara ninkii bixiyey, jazaak Allah. Maba laydinka sugaaya idinka oo Al-Shabaab ah, laakiin ninka Al-Shabaabka hubeeyo, caruuraha dila, gabdhaha kufsada, dabaqyada kasoo tuura, laandheero waayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk. Maxaa Cabdullah Farmaajo idin soo noqonaya. Soomaali abaalkeedaaba sida ah, nin madaxa ka garaacaya ee dabadana ka wasaya, gabdhahoodana jaamacadda kala soo baxaya, odayaasha dibadda ka imaada diaspora ka garaacinayaan, ilmahoodana ee badda lagu ridaayo, abaalkooda saas waa. Shalay markuu xilka jooga hadduu xaqa keeni lahaa, maanta dhibaatadan kuma jirneen 30 sano. Ya Daaroodka dhinaciisana waa eex. Haddayna eex ahayn, waxaan ku dhahay Puntland maxaa looga waayay nin Baraban ama nin Carabo member parliament ah? Maxaa looga waayay? Hargeysa wiil agoon ah baa wiil, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wuxuu ka dhigay calanka koob oo meesha calanka Soomaalida oo ka dhigay kafee uu sameynaya. Wiilka agoonka ahaa waa la xiray, odayaala loo diray. Odayaasha waxaa la yidhi lama qaabila Muuse Bixi. Kibirkan kuu sheegaa bani aadamka. Wiilkaas waxaa lagu xiray maqaayadoo yimid. Asaga ma samaynin, asagana ma dalbanin calanka. Waa la arkay nina calan isku daboolay Hargeysa, waa la dilay. Calan Soomaaliya la isku daboolay. Marka barakada intay taalla Jamhuuriyadda barakaysan ay dhaheen, barakada intay taalla Biimaal Xasan Yacquube? Qofaa waxaa ku disha calan Soomaaliya wataa oo buluga ah, cunsurinimo. Marka maxaa Maxamed Siyaad ku haysataan? Ii sheega, maxaa Maxamed Siyaad ku haysataan? Adigii waa Koonfur wiil ka yimid ee agoona waxaad u xiratay. Kii sameeyena waxaa la yidhi Koonfura loo soo dhoofiyey ninkii sameeyey. I don't care wuxuu Isaaq ka ahaa, it doesn't preferential ma lihi aniga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu Soomaali Soomaali ka fiicnaan. Aan rabaa inaan ku taabsiiyo hadda Jamhuuriyadda barakaysanay sheegataa bannaanaday ka cacaytamaan kulligood Isaaqa. Wiil Koonfur kaaga yimid ee marti kuu ahee walaalkaa ah baa calan bulug ah hagoogtay, waa disha, baraha Facebooka soo dhigtay, show waa dhigtay. Ma doonaynaa tiri dadkan hala dilay iyo hala qarxiyo. TikTokaba soo fadhiisateenbo kulligiin waxaad taagan tihiin, because Edna markay iskoolaadka tagto waxay leedahay Koonfur cadow aan ahayn ma lihid. Marka cunuga caawa dhashee loo sheegay inay Koonfur bahalla ka imaadaan, siduu u aadaya qof Koonfur ah? Siduu jaamacad ugu haweysanaya? Siduu scholarship usoo weydiisanaya? Ani runtaa idin sheegaya, yeelay nicin. You guys know Isaaqa inaan idin jeclahay, and you know inaan Daarooda ku jeclahay, and I'm sick of my family both ways, left and right. And wallahi I'm tired of them. I'm tired of their maxaan ku dhahay, stupidity. I'm tired of their maxaan ku dhahday, jiljileecooda markay xukunka qabtaan. I just want nin oo Ilaahay ka baqaayo. I know ma yeelaysin Sheekh Shariif, but then again haddaan dhahay Abgaal ma rabo Sheekh Shariif, Abgaal uu soo gala, haddana asaga naftirkiisa ha tanaasulo. Ya waxaa noo keentaan dad wax yaqaana, hadduu Kheyre yahay, hadduu Jibriil yahay, hadduu jinni kale yahay. Odayaashan waxaan ku dhahay cimrigooda inta soo qaateen guryahooda ka bixinaya, ayagoo inta jooga mortgagekooda ka bixinaya dekeda Xamar. Ani ma rabo, wallaahi oo bilahi oo tallaahi ma rabo. Xaaraan xaaraan dhasha waa. Xaqi agoonta iyo rajada lagugu dhiibay ee gaal Ilaahay kaaga soo risqay baad daba marinaysaa dadka. Markaasaad gurigaagii Maraykanka iyo Australia ku bixinaysaa firkee kitaab jaamaca gacanta gashatay, walaalka ayaa meesha soo fariisinaysaa, meesha dhaqaalaha kasoo baxay walaalkaa soo fariisinaysaa, meesha maxaan ku dhahay, ii sheeg, stupid passaportka lagu sameeyo walaalka ayaa fariisinaysaa. Why? Why? Inta kala buunsho miya marka xilka lagu saaro? No. Waxa aniga awooda miyaa maanta jiro? Aniga miyaa qof cod iga dhegaysanaya? Maya. Aniga miyaa tayda la ii raacayaa? Maya. Hadduu lacala hadda Habargidir soo koro, I don't give a fuck. Hadduu Abgaal soo koro, I don't give a fuck. But if you ask me, I'm sick of them. I am absolutely sick of their BS. Tacbaan calaa xaalan ka taagana, anaana ka dhasha. Shalay markaad joogtay, why didn't you do the right thing? Why? Chinese ku soo maray. What did you do? You wasted to the point ee ku nacan member of parliament ee ku yidhahaan waa kaala laabanay kalsoonideena. Maxaa aniga marka hadda iigu soo noqone?
Waay hadda rinji isku soo marinaysaa? Perché shalay ani kuma tuurin, anigana kuma dooranin. Aniga waxaan ahay gabar bannaanka ka fiirsanaysa siyaasadda, bannaankaan idinka indha indhaya, laakiin waa arkaa qaladka. Ani kuma dhex jiro, mogta ayaga shaqo ma u qabanoyey, ma ogi wadciga meesha ka jiro, ma ku xisaabtami kara aniga. Laakiin waxaan arkaa ummad ayaga xaasid isku ahaan arkaa, ummad ayaga aanan dhisanaynin, isbaranaynin, aanan waxna qabsanaynina arkaa. Amaal Maxamuud, runtay waa abaayay saac ma iigu kacay aniga marka aan aniga xilka soo koro oo aan Abgaal ahay inaan Majarteen keliya ka dhigo. Walaalayaalow, walaalayaalow, wallahi I'm not saying this to hurt anybody's feeling. I just want to know one thing. Kaalay adeersiyaad markuu jooga, Allah u naxariista, bas aniga wax kale ma xasuusan karo. De gabar waxaan ahaa ubaxana soo gashay, waxaan ku dhahaa Yaasiin Cismaan kasoo baxday, Mansoor Philippini, Saqaawadiin hoose dhexe kasoo bax, I mean, Saqaawadiin dhexe kasoo baxday, kabacdina 2 sano kusoo dhigatay 15 May, 2 sano kalena aan kusoo dhamaystirtay, because dagaalkii 77-dii sanadka iskoolka markana laga joojiyey, dhaawacii oo dhan regeneriya lasoo seexiyey, isbitaal laga dhigay Digfarena u dhoweyd. Muhiimadda waxay tahay, adeersiyaad markuu joogay, Allah u naxariistay, adeer Maxamed Cali Samatar wuxuu ahaa nin midgaana, wuxuu ahaa the highest decorated ever in the history, because wuxuu ahaa dagaalyahan oo fighter jetku soo bartay, lieutenant general oo ahaa. Adeera ku xigay, because adeer president u ahaa, laakiin janano kalena waa jireen. He was not the only general. Adeer dad kaloo isagana lamid ah way jireen, laakiin de ani waxaan idiin sheegayaa waxaan ogahay oo taariikh ah. Marka adeer Maxamed Siyaad hadduu Abgaal haystay oo Habargidirna haystay oo Galaal uu ku jiro oo Xawaadlana haystay oo Jileecna haystay, Jareer haystay, kuwa hadda jira qabiilada kale maxaa ayaga allergy xasaasiya maxaa ka dhigay? Insect miya dadka kale, qabiilada kale? Bas ani I remember on my time macallimiinta inayna kulli hal hayb ahayn. I remember vividly, waa xasuustaa. Waxaa arkaysaa cadcad, waxaa arkaysaa gaal, waxaad arkaysaa Carab socdo, waxaad arkaysaa waa laysku dhafanayaan ka wadaa. Hadday gobollada tahay anu ma garanayo, gobol kuma dhalan, magaalan ku dhashay. Marka anu waxaan garan waayey waxa hadda iga mamnuuca inuu Ashraaf ii noqdo madaxweyne, Camuudi inuu aniga ii noqdo Camiin Caamir, lacalla aabihiis hadduu noolaan lahaa inuu maanta xaq u yeesho inuu noqdo adeer Caamir, inuu madaxweyne noqdo, maxaa diidi kari lahaa? Hadduu reer Xamar jago sare ka qabtay Siyaad Barre, hadduu Bravan Siyaad Barre waqtigiisi jago sare ka qabtay, kuwa maanta jira 30-ka sanoo lasoo dhaafay maxaa looga waayey? Dad aan dadkaagii ahayn maxaa looga waayey? Maxay ugu yar yihiin Bravaanka? Muxuu member of parliament ugu yaryahay? Ashraafta maxay ugu yar yihiin? Carabtii Soomaalida ahayd ee nala deganeed intaasoo sano, bilaajo Carab meel la dhahaan qabnaa, maxaa loo waayey dad xaqa guda? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey dad isgarta? Maxaa xildhibaan uu maxaa shaqaan rabaa? Maxaa aniga xildhibaankan shaqadiisii miyuu qabanayaa mise wuxuu noqonayaa job networking? Mar maxaa qaldan systemka Xamar ka socda? Job networkingka inay ka baxsanaato ma ahayno member of parliament. Maxaan aniga shaqaan rabaa? Maxaan xildhibaankayga, xildhibaanka isaga shaqada uu meesha u fadhiyo maxay tahay? Constituencygiisa maxay tahay? Muxuu xildhibaan maxay tahay definitionka oo ninka Soomaaliga oo xildhibaanka ah muxuu qabtaa isaga oo aan shaqo raadis ahayn? Ana markaan hadda shaqo soo doonto, ilaan waa aragteen gabadha dibadda ka timid oo tiri anigu xildhibaanna ma garanayo, dibaddaanaan ku magaciisii shaqaanan doonaya waddankayga inaan shaqeeyo. Naa orada, xildhibaan lagu qosqoslay, orada xildhibaankaaga u tag. What is got to do my xildhibaan with shaqada aniga haddaan qualified ahay? Why there is no entity job raadisa ka baxsan wasaaradda shaqaalaha? Maxaana loo lahayn oo shaqo raadisa oo maalgelin samaysa oo dadkii xataa hadday shaqadii ayna garanaynin sii tababarta, sii waxaysa? Ilaan dibaddan wax badan hadda ku nooleen, indhihii waa furmay. Maxaana Xamar like Soomaaliya maxayna hore u gaaraynin? Mataqaanaa, nin kastee lacag loo dhiibo wuu xadayaa, dibaddu kasoo jeesanaya. Dhaqaalo yaraad u dhiibaysaa gab. Wallaahi aniga naagaan ahay, xukunna idinkama rabo, waxna ma idin noqonayo, mushaarna ma idinka rabo, because xaaraan xalaal ma dhalayso. Si kastoon daacad u ahay oon volunteer u sameynayo, naaganimadeyda la iigu imaanaya.
Waa la ibahdilayaa. Haddii la kufsado, sharci looma soo saarayo ninkii kufsaday. Marka meel saas ah oo aan nabadgelyo sugnayn, oo aan bani aadamnimadii la qiimeynayn, oo gabadhii layska dilayo, dabaq laga soo tuurayo, consequencesna lahayn, maxkamadiina ay rag buuxaan, oo aan maxkamadii raggii gabdhahoodii haddii saa la yeeli lahaa xataa fiirinayn, anu meeshaa ma ku noolaan karo. Qof ha dabaqa laga soo tuuro, member of parliamenta baxe, wuxuu dhahay nimankan dadkay kufsadeen ha la soo sii daayo, hayaa la yiri. Meesha maxaa ka imaanaya marka? Fitnaa ka imaanayso, xaqdarraa ka imaanayso. Marka waxaa laleeyahay, alla Soomaaliya maxay la degi la'dahay? Maalin kasta qofaa dishaan aan qofna loo qabanin. Bajaajka adoo u jeedaa qofkii kow ka siinaysaa, maskaxdiisii meesha ku farxanaysaa, qofna looma raacayo. Marka xaqa intuu ka imaanayaa tiri Ilaahay wejigiis. Roobka markuu imaanayo la socdaa miya? Faaduma Cali, whether it comes abayo coming soon Banaadir State ma dhahoysido berri abaaye baraha Facebooka yaan ku arkin idinkoo lafa lafa iyo dhuux dhuux haddana lays raadina. Banaadir State cadcadkii markii la siiyo oo barabaankii la siiyo oo camuudigii la matalo oo waxaan ku dhahay kii kale la matalo oo kan kale la matalo, shiqaalka la matalo, maxaan ku dhahay Gandarshi magaciisii, Cabdiqaadirkii, whatever, ani I don't know. Yeah, wixii tihiin adinkaa tihiin. It's none of my business. But you have to have a representation because you have the right to be here. You have been here for century. One must find واحد أشرف. One must find واحد عمودي. One must find, I don't care how it goes life then. But what I'm sick of it, I can't have it. No, enough, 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 enough. حق enough. Abgaalo waa joogta, what did you do for Xamar? Nothing. Garawa one aan soo dhisay, good for you. Garawa two aan soo dhisay, good for you. Maxaa abaalkaaga laga dhigay? In lagu yiraaho maxaa noo keenteen Mariixaan? We don't want to have anything to do with you. Last time I checked, Mariixaan Israa'iil kama imaan. This is marka cunsuriyaa la wadaya. Qofba qofka kaluu neceb yahay. Gurigaaga ma ku nool. Ma qabtid, kulama dhalan. Habeenkaama soo horbaxayo, waana ku necba. Cudur waa. Daawo Allaha keenahe. Cudur waa. Maya, Banaadir State haddii la sameeyo, dowladnimo meeshii la rabo lama geysanayo because gaalkaba ma ogola. Deegaan abaa fiiri, Faadimo Cali Maxamede, gaalada ma u malayne hadday heli karaan meel saa u dhisan oo saa u diyaarsan oo saa isur. Waxaan ka hadlaa dulqaadka, waxaan ka hadlayaa dadka aan ka dhashay. Ma helaysid meel subax walba la dumiye ee lasii dhiso, la dumiye, lasii dhiso, la dumiye, lasii dhiso. Ma helaysid any other gobol, ma helaysid ee intaa hadda inta qaada Xamar. Ma jirto macaanto. Marka option ma lihin, option ma lihin. Waa ku qasbannaha walaalahen, ama hana qarxiyaano ama hana caayaano ama futada qori hanaga geliyaano ama dabaqyada hanaga soo tuuraano. It is what it is. Ilaahay siduu rabay noqonaysaa inaan intaas mu'min bilaahi ku ahaano, isu dulqaadano, isu naxariisano, dadkana aan isu shaqaalaysiino. Siduu adeersiyaad markuu noolaa dad walba uu u shaqaalaysiinayay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha jirtaye, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la keeno. Waxaa jirta meelo wax laga barto, institute technica oo industriale oo this navale oo maxaan ku dhahaa electricityga iyo laga soo barta wixii hana loo soo celiyo. Warshadihii dharka sameynaa ha la soo celiyo, warshadii sokorta sameynaysa ha la soo celiyo, warshadii saliidda sameynaysa ha la soo celiyo. Dhaqaale wuxuu ku imaanayaa markuu dadka waddankoodii dhisto, uu sameeyo horumarka la taaban karo ee la gaaro. Laakiin markuu cunuga jaamacadda ka soo baxo uu habeenkii shiisho u fadhiyo, maalinkiina uu hurdo, hadhowna gabar kuusoo garaciyo, waa adagtaa xayaatada, aaday u adagtaa, aaday u adagtaa. Samiixa Xaaji wuxuu bartay saraha ayaa la duminayaa, laakiin Soomaaliya qoray sar dumin karaa maya. AK-47 bis ayaa hal mar. Marka haddaysan Farmaajo xabad karin iyo waxa la socda soo socda dheh.
Ma dhahayo soo socda sideeda. Fiir baby, dibadda ani adiga ku noolnahay, Samiixa Cadeey, and you know cunuga markuu 5 bilood ku jiro ina lagula tacaalo inuu noolaado. Marka annaga nool markasta Ilaahay wuxuu nafta noo geliyay, annagu nagu ammaanaystay. Mar walba naftaada saa u badbaadin lahaydee maslaxa ah. Islaaxda waxay ku fiican tahay ina laisu tanaasulo. Okay, haddaan aniga dhagar adeego, adigana aad dhega adeegtid, aniga haddaan dhega adeego, adigana aad dhega adeegtid, Samiixoy, labadeena qof waa inuu marka Ilaahay dartiisa ku sabraa. Marka annaga sabarna ma lihin, cilmigiina ma lihin macaanto. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka assalaamu calaykum iisoo qoray, Caydaruus Maxamed Aadan, waa ku salaamay ina aabo. Waxa waaye Soomaalida Abuu, waxaa rabnaa inaan iskool intaan kasoo baxo aan taajir noqdo, laakiin aanan shaqaynin. Ma dhici kartaa? Ma dhacayso. Lacag haddaa rabtid waa inaad subaxi kacdaa, 8 saac ilaa 10 saaca soo shaqaysaa, because dibaddaba saasaa samaysa. Waxna dhaqaaleyso, waxna kirada ku bixi, waxna ciyaalkii xaafadda iyo xabiibatada xabiibtaada sii. Dahab u dariye, whatever the fuck ee rabto ah asuubsato iyada, I don't care. Ya caruurtaadana wax baro. The private geysan karto, shaqo fiican haysatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Carabiga ku bilow, diinta ku bilow, maxaa ku dhahayay, babababa, tartiib nolosha siday ahaan jirtay, sidii ani adiga naloo soo koriyey. Let's go back to normalsiga aan aadno. Ba aniga what I don't wanna do is Faadumo Cali Maxameda madaxweyne noqonayso. Caydaruus, raalli ah, yaa magacaaga waa bedelaya. Caydaruus Cali Maxamed ee waxay ka dhigaysaa wasiirka dhoofidda iyo maaqaana iyo hawada ilaalinteeda. Airportka waxay u dhiibaysaa Faarax kalo Maxamed Cali, Cali Maxamed kale wuxuu dhalay. And then Cali Maxamed markay kasoo dhammaato, adeerkeeday aadaysaa. Adeerkeed markay aado, abtigeeday aadaysaa. That's not fair, that's not fair, that's not fair, that's not fair. Dadka kale marka buunsho miya? Wacalaykum salaam. Laakiin Muqdisho bahala galeen ayay noqotay. Fiiri cadde, idinka taariikhyada oo hore oo Romankana ma soo dhegaysatiin, Irishkana ma soo dhegaysatiin, Indiana ma soo dhegaysatiin. Waxaan ka wadaa ma akhrisiin wax, bugaag ma akhrisiin. Bugaag haddaa akhrin lahaydeen taariikhda lasoo maray, Yuhuudda haddaa dhegaysato oo Jarmalka xornimadeeda dhegaysato oo Ingiriiska dhegaysato oo wallahi taana waxay noqonaysaa lacib saqiiray noqonaysaa, bataati oo la dubayo oo la shiilayo oo aad samaysanayso, chipska aad samaysanayso, taawada le aad saaranaysaa. Marka hore aad jarjaraysaa xoogaa kastoo dhib oo isla ekaysiinaysaa, but that's fine. Kabacdi hadhow marka la dubo cunadeeda sahal waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad ahaan we are resilient, aad baa u ad adagnahay. Unfortunately ku noqnoqod ma lihin, consistency ma lihin iyo dulqaad ma lihin, horumar dulqaad uma lihin, horumar dulqaad uma lihin. Inaan wax baranno oo aan nafteyda tabco oo aan cunugayga investment geliyo diyaar uma ihi. Hal guriyaan qabaa, hadalkayga dhegeyso Faadumo. Hal guriyaan qabaa macaane, gurigaygaan gadaya wiilkayga si uu magafo u fuulo. Wiilkayga ma dhahayo, "Hooyo macaano, inta ila joog, wax baro, anaa kuu raadinayo." Encouragement ma siinayo. Wiilkii ahaha dhahayo laba habeenoo shiisho soo cabaa, waxay leedahay, "Igaarka waa iga gaaloobay." Risaqa Ilaahaa bixiya, igaarkan jinni cadda wuu baddaa lagu daayay. Magafe iyo magafa yaalo. Wiilkaagii xalaasha ah waa lagaa khaniisayey because adigaa lacag keeni weyda, waa rahman weyda wiilkaagi. Yaabtiro Ilaahay waa daalay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Laakiin Soomaali xaasid waaye, Soomaali doqon waaye, Soomaali xaasid waaye, Soomaali doqon waaye, Soomaali xaasid waaye, Soomaali doqon waaye. Waddankaa waxaa burburiyey niman Soomaaliya lacag qaatay. Yay u shaqaynayeen Kenya, yay u shaqaynayeen Ethiopia, yay u shaqaynayeen Uganda, yay u shaqaynayeen Rwanda, yay u shaqaynayeen South Africa. Everybody is using everybody. Qofba qofuu istimcaalaya, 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 isticmaalaya. Carabaa la keenaya, Oromaa la keenaya, Tigreya la keenaya. Fiiri, shirkadii aa wiilka walaalkaa siin lahayd baa nin shisheeye aad shaqaalaysiinaysaa. Cilmiga waa la bartaa. Ninkan wuxuu dibadda kasoo bartay asagaa ku bari karo oo soo barta.
Laakiin adiga fursadda ma siinaysaa ninka? Maya, because asaga laankiisaa gaaban, adigaa laan dheera oo fursaddii haysata. Marka xaasidnimo maahano iyo doqonnimo. Waxaad doonaysaa Eritrea, waxaad doonaysaa Kenyaati, waxaad doonaysaa dibaddaa ka doonaysaa shaqada uu wiilka walaalkaa qaban lahaa ee aad bari kartay, ee aad training u furi kartay, ee aad 6 bilood meel intaa u dhisto shaqada noocaan iyo shaqada noocaas iyo shaqada noocaas ama macallimiin usoo diyaarin kartay, ma samaynaysid. Marka xildhibaankii ma waxyaabaha shuruucduu ilaaliyaa, wixii meesha la keena, member of parliament shaqadii adkayd muu qabtaa, mise shaqo wuxuu u raadiyaa Mulki iyo Faadumo iyo Sacad Siciide Axmed iyo Cabdinaasir Cali Xasan iyo muu shaqo u raadina? Yacni wixii mushakal casiir camal ma aragtay? Ya waa laisku qasay. Xildhibaankii shaqadiisii ma qabto. 3 saac markuu computerka fadhiyo uu wax isdhahaya suubi, waxaa la leeyahay xildhibaan banaanka baa lagu taagan yahay. Yaa ku taagan? Baacigana dheer iyo gabadheedii iyo wadato waxay doonaysaa shaqo. Hayuu leeyahay, wuu soo kacaa, wuxuu leeyahay hayo, bal waa fiirinaya waxaan ku heli karo. Haye, baacigana dheer gabadheeda jaamacadda kasoo baxday, shaqay rabtaa, xildhibaankay u tegaysaa. Isn't it a waste of, maxaan ku dhahay, isheeg, time? Why don't we have wasaaradda shaqada? How simple is that? Dad waxaa la keenayaa dad shaqaalaha tababara, wixii ka dhiman u dhammaystira, hadduu computer yahay, hadduu beginning yahay, hadduu, I don't know, truck driver rabo, hadduu forklift rabo. Why don't we facilitate dhalinyarada si ay u shaqaystaan? Kuwaasna berriyay dad kala barayaane. Why don't we do that? Why don't we do that? Waa iga qoslisa Siciida, Siciida Axmed aabbaaya waxaa kaa qoslisiyo sheego min cale. Maxaa sheega macaanto Siciida Caddey? Maxaan sheega baby Siciido? May waxaa aniga i dhiftay maalin kasta the same weji and then there is no fiiri. Waxaa jira quote oo sameeyey ninkii isaga ahaa, I cannot think now. Waxau dhahay, "Doing every day the same thing and expecting a different outcome waa lecas." Waay waxaan hadda af Ingiriis ku dhahay, haddaan aniga aan maalin walba intaan shaqadii suubiyo, shaqadina samaysmayna, maalin walba waa soo kacaya, xafiiskaan imaanaya, waxaan gelinayaa logarithmiga aan ku shaqayn lahaa aan gelinaya, laakiin xaggana uma socdo, intana uma socdo. 30 habeen the same thing aan samaynaya. Maskaxdaada marka sooma aha inay baxdo qofka kula fadhiyo ama qofka kaa sarreeya inaad tiraahdo, "Warniyaho, istaagaa ahay maalinta labaad iyo maalinta saddexaad." Laakiin let's say 72 hours aa kaaga dhuntay. Alxamdulillah, shukr almulk laalaka, the whole usbuuc ma ah. Labada beriyood dambe caqligaaga sooma ahayn inuu inta baxo uu ninka, I don't know, director general iyo group leader iyo whatever ay meesha ku qabtiin, Soomaaliya aa ku qabtiin, so inaa inta u tagtid tiraahid, maahano naadaro macaano, Siciida Axmed ee walaale, istaag baa ahay, kaale isaacid. Ceeb miya? La, but for the fact laankiga dheer, I don't have time for Siciida Axmed, so I'm gonna sit here. Marka quotekaas dadkaas ay u imaatay, macnaha waxaa laga wadaa sidaa rabta markaa weyse, sidaa ka badin weysaa la yeelaa. Mar kasto planka adiga aa ku tala gasho, hadduu Ilaahay kuu diiday, inaad diyaar u ahaatid waa wixii kaloo kugu soo baxay inaad ka foojignaan kartidoo ama aad ka gudbi kartid marxaladda aad ku jirto. Caqligaaga waa inuu u diyaarsan yahay. Haddii in xun Ilaahay iguma keena caawa, haddii shar timaado, sidaa uga bixi lahaa inaan ka fikaro waa ma dhici kartaa? I hope inayna dhicin, laakiin hadday dhacdo macnaheeda maaha ani inaan dhintay. Ani saa uga badbaadi lahaa inaan aniga sameeyo waay. Laakiin dhahay bas tuugaa soo galay lugaha intii intaan kala dhiga no waa entertainmenta u sameynaa. Waxaan leeyahay sug, waxaan canjeera kusoo duba. I will make sure inaan ninkan daaliyo, inta ka baxo, inta ka baxo, inta ka baxo, to save my, maxaan ku dhahay, dignity. But I don't give up easily. You understand what I'm saying? Like marka annaga Soomaalida waxa hal waxa hal wejiyaa naqaanaa. Jidka Afgooye gadaal ma kasoo geli karno, bis inta la ka baxa to ex control camera to. You in life you have to have A and B and C. Haddii plankayga A uu stuck noqday, B inaan la soo baxo waa B. Haddii walac walac iyo labalaba ilaa meer oo iga galo, haddana C inaan aado waa.
Yacni noloshaada saa u wada lahayd aduu Ilaahay kuu dhiibay. Maalin kastana waa idin dhahaa, maskaxda ma ahan meel lacag la dhigto, ma ahan maskaxda meel shaqo inaad adigaa lagaa rabaa dadaalka aday ku jirtaa, adaa dhalinyaro ah. Markaad wax baran kartid baro. Maqaayadaha la fadhiyo iyo heblaaya baa loo sheekeynaya, heblaaya baa u sarreyso. War abkowgaa soo sheekeeyey, waxna ma keenin. Abkowga abkowgiisaa soo sheekeeyey, mahmahoo la yimid. Adduunka arag sida loo horumaray, indhaha wax lagu furaayo, kaarka lagu qaadanaya. Saasoo ay tahay dadka waxaan diyaarinayo still waxay qabaan dad kaloo ku daba jiro oo indhahaas ka hortegi doona. Kaara samaysana pin number still waa laga xada. Waa aragta adduunka maalin walba bangiyada lacagaha dadka waaweyn lugaha hadduu Russia ahayn China waa China, haddayna ahayn meel kale waa Carab, waa Carab, haddayna ahayn meel kale waa la isdhacaa, ayadoo la kala cilmi badan yahay haddana lasii kala takhasusan yahay. Marka annaga Soomaali waxaan diiday inaan subaxi ka coon shaqaysto, laakiin waxaan rabaa walaashay Saciide Axmed inay ii gado boorso 2000 ah iyo kobaha aan ku socdo 1500, because Kim Kardashian aa wadato iyo Nini Lek gabadhii riwaayadda sameynaysa feega ahaydoo ani adiga waqtigana looga dhumana inaanan nololka kicin oo aanan diin baranin oo aanan salaad aadin. Waxaase adigana lagu mashquulina calaa ay taxal dibadda. Yaa la rabaa marka inuu ka digtoonaado? Waalidka. Hadda waalidka hadduuna asaga diyaarsaneen shalay aabihiis iyo hooyadiis haddaana lasoo tabcin, see ogata see jihadaas noloshaas adag markaa soo gashay. Dadka dibadda markay yimaadaan, wallaahi ubilaahi, qaara depression ku dhaca. Gabadhiion af Soomaali garanayna leeyahay galaas fariiso, I mean, sorry, af Ingiriis garanaynin baa la dhihi, maxaan ku rahdaye, galaas fariiso, cunugaagina kasoo tago. Cunugeedii habeen iyo maalin ayada saa Kenya ugu haysay, saas u ruxaysaa la yiri ilmaha meelaa la geeyaa. Wallaahi ubilah otalaa shaqa aan ka shaqayn jiray habeenkii physically ma daalaneen, laakiin morally I was waa dhinsanaa, because waxaa arkaa dad masaakiina, dadaan rabin inay arkaan nin iyo naag isku dhegan ama laba naag isdhunkanayo marka warqadda ceerta la xareysanayo. Ma ka dhaadhicin kartid waalidkaaga. Waxaan aragna ma aha. Waa ashahaadanayaan, waa cudubleysanayaan, gabar qaawanay arkayaan samarkii na maxaa dharka u diiray, iimaanka Allaha ka qabte. Ma oga inay soo qaxday, gaal kusoo qaxday, war kama hayso. Waa cusubaa u baryay. Wallaahi billahi, Soomaalida waa dhibannahay. Wallaahi billahi watala waa dhibannahay, wax badanaan dhibannahay. Dhaqankan ka tegaynaa, dadnimadan ka tegaynaa, islaamnimadan ka tegaynaa, maqalkan ka tegaynaa, aragyan ka tegaynaa, waalidkii lagu afcelinaya, waalidkii garaca loo keenaya, wiilkii khaniis dooranayo. Waxaan ku iri dhibaatada nolosha dibadda taalo meel adinka ku dambaysa leh. Ilaahow igu dambaysay, Rabbi raxmaankayo. Cadaabaa taalo dibadda. Idinka waxaa u malaysiin markaad Soomaaliya inaga fiirsanaysiin raaxa inay cagaha igu jirto. Qofaan jeclaha kuma waaniye. Maanta haddaan awoodo wiilkayga inaan Xamar ku hayo, wallahi waa ku ahayn lahaa. Nabadgelyo ma jirto. Kama fiicna, kama nasabsana, kama sarreeyo wiilasha maalin walba dhinta bis, laakiin ani wiilkayga ii muuqda, indhahan ka dhalay. Ani halkaas iyo halkoo kale iyo halkoo kale le qabaa. Marka markasta hooya haddaa taa waxaa ka fikiraysaa ilmahaada saa u badbaadsan lahayd, horumar saa u gaarin lahayd, noloshooda meeshay joogaan ka fiican u samayn lahayd. Hadday iyaga dhalaan, waxay sii dhalaan haddana ka fikiraysaa. Hooyo madaalayso. Naxariista waxaa waa miday godka la gelayso waa. Marka hooyooyinkiina, dadka hooyooyinkooda u nooshahay, haddaa dhashay iyo haddaadan dhalin, hooyada u arxanfal, hadal ha kusoo celinin. Wallaahi bilaa xadiid qawiyaa jiro. Dadka hooyadood iyo waalidkooda ku afka adag ayagaa dhalaya. Ilaahay wuu kasoo goynaa, jirkoodu kasoo goynaa. Caasi caasiyuu dhali, baarina baariyuu dhali. Laa shak laa budda, haddaad caasi tahay caasiya dhalaysaa. I don't care who you are or where you come from or how far is your land. Mene frega fai mudde, shaqa ma kugu lihi. That's life. Nabadii iyo sambuuskii iyo xalwo hilaal lagu cuni jiro yaa iga tag. Xalwo hilaala kaa maqan. Aniga bajiye, I'm craving bajiye iyo isbandes. Isbandes waxaa iigu dambeysay Dubay markaan tagay 2003, 2021, 20 years nearly ago, 18 years ago ay iigu dambeysay isbandes. Alla maxaan isbandes cunay oo canuuni cunay, oo weliba waxaan cabi jiray oo hobby ii ahaa gawaava, gawaavo qaboow oo dhala yaryaroo ku jirto. Oh my God, ha isoo xasuusinin Dubay oo Abu Dhabiyan tegay oo Sharjan tegay oo Alcaynan tegay. It was the best 3 months. First 15 days aan kusoo soomay, kabacdina Australia, Sydney aan kusoo noqday. I had the best time of my life.
Adinkaa lagu dukanaa salaada. When was the last time? Haddana waxaan soo arkay sida Sacuudiga adinka markuu yaro dukaamada furana laga wada dhaqaaqaya, nafar nafar hunguriyeynaya iyo nafar nafar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ramadaankii waxaa soo raashina maqaayada lagu lahay, astaqfirullah atuubu ilayk, masaajidka lasoo dhigaya. Hadduu Hindi baahan yahay, hadduu Srilankees baahan yahay, hadduu qof sharci darro ku jooga yahay, kulli masaajidka laga soo afuraa. Iyo hadduu CEO-ga xafiiskiisa yahay, masaajidka laga wada afuraya. Saasaa loo goglaya dariiqa masaajidka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa jeclaan lahaa Dubay inaan ku noolaa, laakiin qaali waay, laguma noolaan karo, laguma noolaan karo, qaali waay, qaali waay. Marka waxa kaliya aniga aan kuu sheegi karo waxa waa, hooy macaan, haddaad dhalinyaro tahay, markasta waxaa la dhahaa, "Hooy macaanay, meeqa luqada ku hesha?" Afar. Markaa see u baratay? Waxaadan u dhibtoonin see ugu dheefsanaysaa, hooy macaano, haddaadan adiga wadnahaada u sheegin inaad waxaan baran karto, haddaadan adigii qasbin naftaadii, haddaadan naftaadii jaamacadda ku haynin, haddaadan librarygii aadin, haddaadan tacaalin, hooy, see horumar ku gaaraysaa? Maskaxdaada markay yartahay wax qabanaysaa. Haddaa markaas diiday oo aa sheeko oga baxday oo aa shiisho oga baxday oo aa jaad oga baxday, hooya, adaa isdila. Markaa weynaatid maskaxdaada way daalan tahay, wax ma qaban karto. Haddaa cunug dhashay, dhafar, dhaqaalihii waa sii adkaanaya. Calaa ayati xaal, xalay iyo habeen hore iyo habeenka kusii xiga waana isugu kiindare. Waa daalanaha, waa seexana. Hal waxaa idinka codsanaa, iisoo duceeya, caafimaad iigu soo duceeya, caafimaad ma aragtay, Ilaaha awoode eh, caafimaad iigu soo duceeya. That's all I'm asking you. Khayr idin dhaafay, cafi iyo caafimaad. Kii cuqdad qabo, wallahi adaa lagu dhaha, adaa isgelisa, ha iska bixin. War haddaa rabtid hay cafin. Ani Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda u jeedaa. You do you. Ha ku mashquulin waxaan lagu dirsanin, ha aflagaadaynin sheeka aadan rabin. Haddaa aragta, hore uga soco. Adigu ma tihid, maxaan ku dhahay, ii sheeg, booliiskii Facebook ma tihid. Qof aadan ka siinin adoo jinni la caytamaayo, weliga qof aadan arkin baad leedahay, Ilaahu kan ku yeelay, Ilaahu kaas ku yeelay, Ilaahu keer ku yeelay, qabababababababa. Ask yourself, intuu kaaga soo horbaxay berri waaga markuu beri waa meelna, miyuuna jinni ahayn? Marka miyuuna jinni ahayn? Jinni baad caayaysaa de, qof aadan weligaa arkin meeluu degan yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuuna gudo. Tak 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 taraq bak qarax iyo balbal iyo qatros. Laandheer baa tahay. Tasbaxu calaa khayr, ciyaal laandheer. Aan iscafino, facfu cani haddii wax aniga adiga ku dhibaayo ku dhahayn, raalli ahaw. Haddaa raalli ahaw diidin, walaale, waa noo yooma bacadka iyo walaalo. Ani hal mid makaa yeelaya: waxaan dilayaa Daarood, waxaan dilayaa Raxanweyn, waxaan dilayaa Jareer, waxaan dilayaa Camuudi, waxaan dilayaa Ashraaf. Mulka Abukar Gacale ii hiilino, nafteydoo kale 9 bilood isu gooday ku wada dhasheen dadka aa raadinaysiin. Saakay su-aal iga yaabiso wiil cousinkayga ah iisoo qoray. Wuxuu yiri, "Ayaantan dowladda taageerta, Ilaahayna waa ii jeediyaa." Wuxuuna iigu soo qoray, "Sheekada nin miya?" Oo iisoo raaciyey, "Hana iga xanaaqin," oo dhaha, "igu xanaaqin." Isla markii haddana wiil kalaa wuxuu iisoo qoray, "Waxaa tahay qabiilista." Marka labadaas qof Ilaaha abuuray saake, labadaas qof midna ileeyahay dowladdaa la jirtaa, kan kalena ileeyahay dowladdaa neceb tahay. Ilaahayga abuura isagaa arka. Dee ani hadda waxba ima ayna yeelin, ra'yigooda unbay ka hadleen. Marka Soomaalida waxa waaye, jannada haddaa gelisid Soomaali, aawo walaashay Siciida, Siciida Axmed hooyo, jannada haddaa i gelisid, inaa igu celcelisid waa Soomaalida Ilaahay u dacwoonayo, jannada yaqay qabow waa maku jiri kare, cadaabtii ii jiiday noqonay. Marka ya Soomaali hadduu Ilaahay janno geliyo, because fiiri, gabadha dibadda joogta vacuumkeeda qaylinaya, frinjeerkeeda qaylinaya, baabuurkeeda seat beltiga markay ilowda qaylinaya, cunugeeda meelay geysatay leedahay, ayada way soo shaqaysanaysaa, gurigeedii iyo ninkeeda u imaanaysaa, way calaacashay. Gabadha Bakaaraha joogta xay sheegay? Marka gabadha dibadda joogta hadda intaan kuu sheega haysata baa cabaaday oo calaacashay. Qofka Xamar jooga korkiisa xabadda xala ka dhacay ee qofka ku dhintay, Maxaa marka maxaan dhahnaa qofkaas marka? Aa isku naxariisano, aa isku tanaasulno, isku ab isku israa nahay. Laankaagama dheere, nafahaaga beenta ha u sheegina, futadaada aariya ka socoto sida qof kasta. Afkaagana waa uraa subaxi markaa soo kacday, qarastii qubxiga naga yareeya. Yeah, wallahi, I love you each and everyone, and I don't care where you came from or who you are. Just try to be kind. Wallahi lacag ma joogto. Try inaad qof caawisid adoona ujeedo kale hoose lahayn. Bani aadanka, just do the right thing by you. So berri markaa dhimatid, Ilaahay wax fiican iyo khayra ugu tagaysaa. Ha ugu samayn, hana istusinin dadka. Celcelfiid 1500 u diray ahey Ramadaanka waaye. No, waxaa suubinaysa adii Ilaahay. You don't need to come here and tell me ninkaaga waa kusoo dhuuqay iyo ma kusoo dhuuqin. Ani wax ma iiga jiro. Markaa aroosiis ma igala tashan, haddana ha iila imaan. Waa mahadsanta abaayo iyo aboowe. Ya baraha markaa timaadid, qaado wixii kugu dhaca marka dul u yeelo dul, sababtoo ah adaa ninkaagii inaad laptop u gaday soo dhigay, asagan inuu ku dhuuqo soo dhigaya. Dhaqan xumadan idinkaa wadiinhin, sidii gaaladiiya u dhaqmaysiin. Gabadhaa hadda sheegaya kobaheedii qaaliga ahaa, Kim Kardashian, gabadhaa waxay ku taajirtay, waxay samaysay fal xun oo fisqi ah oo zina ah. Reerkaas waxaasay ku taajireen. Marka adiga gabadhaas boorsadeeda gadanaysaa, gabadhaasay u labisataa u labisan. Adi muslimaa tahay mise gaal? Gaalka inuu adiga kugu daydo waa wanaagga kaaga daydo, gacan furnaanta kaaga daydo, arxanka kaaga daydo, dulqaadka kaaga daydo. Waa idiin sheegaa, maanta Talaado waay, berri Arbaco waaye. Qof kale binanka qashinka ma aragta, qof kale ma dhigto, anaa dhigo, waana sii geeya, waana soo qaada haddaa caafimaad qabo. Haddii kale nin kaloo waxaa jooga number 19-ka oo iisoo aruuriya oo 70 iyo googo' sano jiro. Adduunka waxaa subisidle ku imaana. Qumaya tahay, qumaya albaabkuusoo gargaraacayso. Dhinaca alqashaabiirag tahayna, alqashaabiiraga ku imaana. Haddaa tuug tahay, tuuga ku imaana. Haddaa drogiista tahay, drogiista ku imaanaya. Laakiin Ilaahay ka cabsatid, cabsidaadii ku imaanayso. Salaadaada tukanaysa, sadaqadaada baxsanaysa, maasha Allah haa tahay sahl. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, Maxamed Qadar, wacalaykum salaam. Hooy macaan, haddaan ka baxayaa. Khayr Allah idin sii. Waa daalay, waa iska seexanayaa. Am just ayaantan ashmi ihi. Faatax fajaq iyo soo mara. Lafaha qabow waan gelaynaa no, lafaha xubnaha arthritis qabaa, qofkii qabaa yaqaano i dareemi karo. Xubnaha jirkayga double jointida ahay. Subaxii waxaa soo kaca anoo jajabsan, xanuun waa iga raacayan, lafaha iga raacayan, idhuxshub maayo. Alxamdulilah, shukr almulk lilah. Aryaada faatix fajaqa isku marnay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan arraxiim, maliki yawmi ddiin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. إلهي هنسكن عفي، إلهو أنت dhimato u naxariiso, Ilaahu intaan wax haysanin sii, Ilaahay kuwii ummadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ee Soomaalida ahee lagu yaqaana ee islaamnimo ah, Ilaahay kuwii isu tanaasulo ee qalbigooda burcad isu mariyo, isu qashuuca ee Ilaahayow Ramadaanka awoodiisa, Ilaahayow awooddaada, Ilaahayow awooddaada, Ilaahow awooddaada, Ilaahayow Dir iyo Daarood inay walaala yihiin, Rabbiyo adaa tusin kara. Ilaahow Daarood iyo Hawiye inay walaala yihiin adaa tusin kara. Ilaahow Hawiye iyo Dir inay walaala yihiin adaa tusin kara. Rabbiyo Raxmaankayo, Ilaahow quluubteena burcad isu mari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr idinkaga tegay, cafi iyo caafimaad.